عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayni min alqubuli waddubur. Oo aahaar badanna inoola socotay, adigu laba xadiis baa inoo dhinaa. Bal xadiidkii kolley baabkii ka horreeyey aan kuba soo marray ahayd kaanat ilkilaabu tabuulu wa tuqbil. Dee habeenkiiba waan sheegay, laakiin waan ku yar celinayaa una. Mutuunta waxaad moodaa mutuunta iyo shuraaxda qaarkoodba matigoodan la socda lafdiga tabuulu inay la socoto, iyadoo riwaayada Bukhaari tahay. Bukhaarina adugu malaa waa nusakhda qaarunbay dhaceene, lafdigiisu si aan habeenkaaba soo sheegnay kaanat ilkilaabu tuqbilu wa tudbiru. Ama lafdiga tabuulu Abi Daawuud riwaayadiisay tahay, qolooyin kalena riwaayadii weeye. Ee waxaad moodaa un mutuunta badankoodii ama inay la madbacaysantahay, sharaxyada qaarkoodna walow shuraaxda intan arkay ay ku baraarujiyaan, Saxaaf Ibnu Xajar iyo saaxibulirshaadi Saari oo kale iyo isna Jaamiculmasaabiix Damaamiini kitaabkiisa iyo Ibnu Mulaqin tawdiixiisa iyo xataa Cayni iyo dhammaanba ay ku baraarujiyaan, haddana barhkood mutuunta la madbacaysan bay kuba sugantahay. Bal muhimku waxa weeye un lafdiga tabuulo in riwaayada Bukhaari bacda nusakhaba dhacdo oo bacda nusakhaba dhacday, riwaayo Bukhaari loo tiirinayo maaha. Ruwaadiisa mucdamkooduna lafdigoodu wuxunbuu ahaa kaanat tuqbilu wa tudbir, laakiin Abi Daawud iyo qolooyin ayaa leh. Xataa Bukhaari istidlaalkiisa isagoo dahariyo waxaa u daliishaday markuu xadiidkan dee arrinkii usoo daliishanaya, waxay mamaruhaa fi lmasjid, kaadideediiyo waxaa muu hadal qaadina, maritaanka ay ama gelid ay gasho masjidki iyo maritaanka ay masjidka ay marto aydu, lafdigaas buu xadiidka ahaanta dee istidlaalkiisnu ahayo. Bal adigu hala ogaadun baan leeyahay, mutuunta ha kuba sugnaato, hala madbacaysnaato, laakiin waxaan leenahay bacda nusakhun bay dhacdee. In Bukhaari imika riwaayaan u tiirino oo taasaan idhaahno waa riwaayo uu wariyey, lafdiga tabuulu ma aha, inta kale weeye, laakiin Abu Daawuud iyo qolooyin kaleba way wariyeen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Sacd bnu Xafsin qaala xadaثna Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata ana Cadaa bna Yasaarin akhbarahu ana Zayd bna Khaalidin akhbarahu anahu sa'ala Cuthmaana bna Cafaana radia allahu canhu. Qultu, waa su-aashiisii baabay tahay uu weydiinaya Zayd ibnu Khaalid hadalkiisii. Bal Sacd ibnu Xafs kolley waa sheekhan Bukhaari, kutubta kale lixdaana Nasaa'i buu kaga sugan yahu riwaayo ku leeyahay. Waa nin adigu kolley hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay weeye, iyagoo atbaacu taabiciintii maayo kuwoodii ugu waaweynaa ah, oo sidaan sheegaya Bukhaarina waa u sheekh. Waxaa kaloo wax ka wariya isagana Nasaa'i, laakiin kutubta kale riwaayo kuma laha. Ee waana magaciisu Sacd ibnu Xafs. Malaha ruwaadda Bukhaari barhkood bay Saciid ibnu Xafsi dhacday halkan iyo meel dambeba uu kitaabka kuba iman doonee, laakiin dee magaciisu kan weeye. Addakhmina way ku naanaysi jireen ama waaba loo yaqaanay. Isaga waa ka Shaybaankana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan baa la ydhaa. Waxaa kolkol nisbadiisu ay timaadaa Annaxwiyu, Atamiimiyuna way u timaadaaye. Tamiimi waa reerkaa dee reer Tamiim, waana mawaalidoodiiyo kamuu dhalan. Annaxwiyuna waxaabay yidhaahaan maha cilmiga naxwada in loo nisbeeye, jirib annaxwu la odhanayo reer Bani Asad ahaabay Asdi ahaa ayay nisbadiisu tahay. Waa nin isna reer Basra, markii dambe Kuufa dego, dee dad kutubtan lixda aba isagu riwaayo ku wada leh oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaya. Yaxyaha ka dambeeyana Yaxya ibnu Saciid Alansaari, siduu sheekhuba halkan isagu yidhi, oo Yaxya ibnu Abi Kathiir weeye.
Abu Salama iyo Cadaa iyo Yaxya iyo markaa intuba taabiciintii bay noqonayaan, ha kala waaweynaada. Oo Yaxya ibnu Abi Katiirna waa taabici yar, labadan kalena waa laba taabici oo isku dhow, oo halkan xaafid kaba cabiray inay taabiciinta raggoodii waaweynaayiin, walow dee mala Abu Salama kuwoodii dhexow iskaba noqonaya, siduu isaguba Taqriib kuba yidhaaho. Daba saxaabi Zayd ibnu Khaalid la yidhaahba wuxuu u waramay Cadaa ibnu Yasaar. Haddaan labadan Abu Salama iyo Cadaa ibnu Yasaar aan taabiciintii waaweyneed ka dhignana, min baabi riwaayat alaqraan bay noqonaya, dad dee isla dabaqa is aqraan ahaa, aan kala weyneyn oo sanadkiina inta badan sanadadoodna ay iska sinaan karayeen oo dhexdoodii wax kala wariya, riwaayat alaqraan. Haddaba Zayd ibnu Khaalid baa u waramay Cadaa ibnu Yasaar oo wuxuu ugu waramay annahu sa'ala, inuu weydiiyey, waa Zayd ibnu Khaalid baa weydiinaya Cuthmaan bna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu, oo qultu waxaan ku idhi buuhi, waa tan su-aashiisiiye, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, idaa jaamaca, ninku hadduu haweenaydiisii u tago, falam yumni, jimaacii uu dhacay laakiin wax maniyi aanay kaba iman, maxaa xukumkoodu yahay? Maydhi miyuu ku waajibayaa oo maydhi miyaa lagu yeelanayaa? Wax maniyi may iman, taas miyaa lagu yeelanayaa maydhi oo maydhi miyuu ku waajibaya? Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ihi isagoo taa ka jawaabaya, yatawada'u, wuu weysaysanayaa, kamaa yatawada'u lisalaati, maaha wuduu luqawiya, waa wuduu'ii sharcigaa, si uu salaada u weysaysto ama ugu weysaysto oo kale u weysaysan, macnaa weyse sharcigo, weysadii dee caadiga ahayd buu weysaysan. Wayaqsilu, wuu maydhayaa, dakarahu, dakarkiisana uu maydhi. Waa jawaabtii Cuthmaan. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi, samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, aniga fatwadayda maaha, ijtihaadka iyo ra'yigay maahee, rasuulkii Ilaahay baan saa kaba maqlay. Fa sa'altu, arrinkii isagii kumuu joogsan, arrinkaasaan weydiiyey, waxaan weydiiyey wuuhi can daalika, arrinkaasoo waa jimaaca aan insaalna dhicin, waxa weeyaan aanu insaal ka ratimin, Caliyan, Cali baan weydiiyey, wazubayra, Zubayr, wa Dalxata, intuba 10kii jannada loogu bishaareeyay kaba mid yihiin, iyo Ubaya bna Kacbin sayid alquraa ayaan weydiiyey radia allahu canhum. Fa amaruuhu, waxay amreen ruuxa caynkaasee taasi ay kuba timaado, bidaalika, oo ah wayse uunbay amreen oo ay yidhaaheen markaa maydhi waajibkuma aha. Bal baabka waxaan ku jirnay baabu man lam yara wuduu'a ila min almakhrajayn. Imika halkana maydhi la-aanta see dee bal haddaan iskaba daynay inaanu maydhan ahayn, weysadana weysaysanayo, dee wuxuu kaba weysaysanayaa arrinkan oo bal maalan waa imika munaasabada halkan oo uu soo qaatay, oo wuxuu leeyahay dee imika ruuxii markii horena wuxuu tarjamadu ahayd ruuxa aan bal ama ciddii kuba tagtay labadaa makhraj waxaa ka soo baxa mooye wax kale inaanay weyse jebinahayn. Halkan dee madino walow aanay mani soo bixin, madino kalaa iman karto, madi iyo waxyaalahaasi inay yimaadaanba, ama qolooyinkii dee mulaamasabada iyo lamsiga iyada kuba jebinaya, mulaamasadan iyo waxan baaba imanayso, tan baa weysadii ay kaba timi. Laakiin maydhi isagoo imika halkan kuma sugnee. Bal kitaabulqusli nagama dheere insha allahu tacaala, weyse markay dhammaatana waan u tegi doonaa. Waxaan ogaan doonaa haddii a la idhaha xukumkani inuu markii hore jiray islaamka bilowgiisii ama hijrada qaybaheedii horeba uu jiray. Xadiidba waaba inoo dambeeya rasuulka ilaah isna xadiidkiisii oo marfuuca, laakiin markii dambe in la nasakhay oo kol haddii kulan dhacaba dee waxa weyan ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl, ama dee waa axaadiisa inoo dambayso. Tani markii hore ahayd fatwo ayay ahayd, taas baa rasuulka ilaahay axaadiistiisna waaba kuba timi, laakiin markii dambe xukumkan waa la nasakhayoo kol haddii la kulmoba ama maniye ha timaada ama yaanay imani, maydhigu waa waajibayaa, taasba weeye. Ee waa xaalo hore, xukumkanna waa mansuukh. Bal hadduu isagu mansuukh noqday, jaanibkan kale dee weysadii oo kale, weysadii waa waxaa jiraysa oo waana jaanibku kaba daliishanayo, laga yaaba madina madi iyo waxaas inay timaadee. Bal waxaan leenahay xadiidkan iyo ka inoogaba dambeeyaba kolley arrinkiisu, bal hadal Bukhaarina waa inoo iman doonaa. Qolooyinkani markay inqiraadeen, saxaabada ay inqiraadeenna, dadkii taabiciintahaa Abusalamahan imika sanadka ku sugan ayaa qowlkaa qabay, laakiin Abusalama dabadiina cid ku tagtay may jirinoo arrinku markii dambe dee khilaafkaa hore u go'ay. Axaadiisii bal haddii aynaan nidhaahno kol haddii bal maalan khilaaf jira ijmaaca dambe khilaafkaa ma kor yeelayo, masale usuuliya ah, Laakiin dee axaadiis baa inoo dambaysa ama axaadiis baa inoo iman doonta inoo caddaynaysa xukumkan inuu mansuukh yahay. Marka kol haddii kulan yimaadaba maydhigu waa imanaya, ama inzaal ha yimaado ama yaanu imanaya. Laakiin xadiid kale oo rasuulka ilahi axaadiistiisoo tii baabkan kuba timiya ayaaba halkan inooguba imanayso. Wuxuu uhi musanifku: Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Nadru qaala akhbarana Shucbatu can ilxakami can Dakwana Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam arsala ilaa rajuli min alansaar. Bal sanadka waxba kuma joogsanaya. Isxaaqana waa Isxaaq ibnu Mansuur, Nadriguna waa imaamkii Nadr ibnu Shumayl weeye. Dakwaankana Abu Saalix waa kan noo raaciyo, dee kunyadiisu aad loogu yaqaano Abu Saalixan ama Asamaan ama Azayaat, magaciisa Dakwaan ah. Ee waxa weeyaan isaguna dee aad ba Abu Hureyre wax ugaba wariyo, sanuu Abu Saciidba wax ugaba wariyo. Xakamkuna waa ina Cutayba. Wuxuu yidhi haddaba Abu Saciid Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, arsala uu diray ilaa rajuli nin min al ansaari, ansaar ka miduu cid u diray. Kollay uu soo maray, waa u dhawaaqayna, waa dirayba, cid buu u diray. Fa jaa'a ninkii baa yimi, walxaal ra'suhu madaxiisu yaqduru uu tiixayo biyo ka da'ayaan. Macnaa markaasunbu uu soo maydhay, markaasoo isagoo dee madaxii qoyanyo biyo ay ka tiixayaan ayuu rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lacallana waxaaban mudannahay oo laga yaabaa acjalnaaka inaanu ku dedejinnay, oo macnaa adigoon xaajadaadii dhammaysan dee haweenadiisii baabuu la kulmayey. Waa qariinadan maydhigan iyo isagoo markii hore rasuulka Ilaahay u dhawaaqay aan markiiba soo boodine, horta waxoogaa la sugay, iyo iyadoo dee markay rasuulka Ilaahay dhawaaqiisa maqlaan ama ciddii u yeedhaba ijaabadiisaa waajibayda ay markiiba soo carari jireen, ayaa waa qariino, waana kan madaxiisii biyo ay ka da'ayaan. Marka wuxuu yihi waxaa laga yaabaaba inaanu ku dedejinno adigoon bal maalan xaajadaadii jaanibkan aad u lahayd aan dhammaysan inaan dee aan sidaa kuba soo dedejinnay, oo aanu dee aad markaas soo baxday, oo dee markaasna uu dhaqsayntu isaga maydhi uu soo baxay. Fa qaala wuxuu uhi: nacam, haa, haa buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, oo macnaa ruuxii oo dee xaajadiisaas ku dhex jira arrin kaleba uu kuba yimaado la dedejiyo saas tan oo kale, aw quxita, uqxitana malaa dee riwaada qaarkood halkan ama ficilku labada wejba waa ku yimaadaa, labada wejna way inoo soo naqliyeen riwaaye ahaane, quxita iyo uqxita. Qaxdiguna waa kan dee marka roobku di'i waaye ee dhulku abaaroobaa qaxdi laba yidhaa lagu abaareeyo, macnuhu cidba kumay dedejin, ficilkii waad laba timi, laakiin waxba imanba waaye weeyaan, oo dee taasaa ku asiibtay, oo iyadoo aan cidi dedejin xaajadiisiina uu dee iskabal maalan wax ka dedejiyay aanay jirin, waxbaba ay iman waayaan, mani ay iman weydo. Fa calayka alwuduu'a, markaa waxaad laasimtaa korkaaga weysaysi un, macnaa maydhi laguguma lahaa ninkii uu soo maydhaye, dee waxaaba arrinta waajibaysa halkan ka dhalanaysa uun waa inaad weysaysato ee maydhi adiga korkaaga ma jiro. Bal arrinka horta ninkani Citbaan ibnu Maalik buu ahaa, waayo riwaayo Muslim baa saa kuba timi Citbaan inuu ahaa, rasuulka Ilaahayna uu soo maray gurigiisii uu yeedhay. Citbaanna waa saxaabi, waxaa la arkaa inuu xaajadiisana uguba yimi, saxaabi rasuulka Ilaahay uu yimi oo yidhi waan indhadareeyey, oo weydiisay inuu aqalkiisa meel ka mida uu kuba tukado si uu halkaa musalla ama meel uu ku tukado ugaba yeelo. Waa nin ansaar ahaa buu ahaayo, Quba iyo nawaaxidooda dadkii degi jiray kaba mid ahaa. Marka xadiidka iyada in arrintan rasuulka Ilaahay uu dee lacalanaadana wuxuu yidhi waa taasoo waa qaraa-intan buu ka qaatay, isagoon hore u soo bixin iyo timihiisan ama madaxiisan qoyanaa iyo taas buu kaba qaatay. Maxaa laakiin xukumkii noqday tan ee laakiin waa ta aan leenahay xukumkani waa xukum mansuukha, markii horeanay ahayd, markii dambe in waxa weeye dee waxaabay noqotay kol haddii kulan dhaco uun iyada in ay maydhigu waajibayo, ama insaal haba dhaco ama yaanu dhicin, waana inoo iman doontaa. Khilaafkii xataa saxaabada bacdigood jiray, saa Cuthmaan iyo raggan kaleu inoo raaciyeyna, markii dambe waa inqiraado. Waxaa la arkaa iyaga dee markaasaan eegi doonaaye axaadiidan ka dambaysay ee rasuulka Ilaahay ku caddeeyey kol haddii kulan dhacaba in waxa weeyaan maydhi uu waajibayo, Iyaga tan bay hayeena, taas baan agtooda soo gaadhin, saas baa iyaga khilaafkoodu bacda saxaaba ahaa. Laakiin markii dambe waxa weeyaan umuurahaasoo dhan way inqiraadeen, axaadiida kalena way jirtay. Xataa saxiixa Muslim iyo dee waxaaba inoogu sugan iyagoo tan iskuba qabtayoo markaa ay dumarkii rasuulka ilaah dee iyagu halkan cid kastaba uga war badnaa ay cilmi u doonto inay fatwo weydiiyeen ay caddeeyeen dee arrinku inuu waxa weeye bal matalan taas ba ay arrintu ay tahay in la maydhanayo. Bal markaa waa umuuro inoo soo socdee, maxalushaahidku waa imika halkan in bal walow aanay imika wax soo baxay aanay jirin oo labadii makhraj mid ka mida soo baxay, laakiin dee madino madii soo baxay oo ataa madigii aynu soo marnay madino u ahayd oo tan buu axaadiis halkan ugu soo naqliye. Laakiin bal arrinku waa wax inoo dambeeya oo inoo iman doono, taas baan leenahay. Xukunkuna waa xukun mansuukha. Taabacahu Wahbun qaala xadaanaa Shucbatu, macnaa Nadr bnu Shumayl baa Shucbo ka warinaya xadiidka. Wuxuu leeyahay waxaa raacay Wahb ibnu Jariir ibnu Xaasim ayaa raacay. Kitaabkeennan riwaayadiisu dee halkan waa kan waa tacliiqinayaa ee kuma sugna, laakiin dee aimo kalea soo saaraye. Bal se Nadr ibnu Shumayl xadiidka ugaba wariyey imaka waxa weeyaan Shucba ayaa Wahb ibnu Jariir ibnu Xaasimna ugaba wariyey. Markaa farqi yaroo u dhexeeya ayuu sheegay labada riwaayo. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbata akhbarana ya xadaanaa Bukhaari, waa isla mid, kitaabulcilmi ba intaa kuba soo maray. Qaala Abu Cabdillaahi, waa sheekhii kitaabka lahaa, waa Bukhaari, wuxuu yidhi walam yaqul Gundarun wa Yaxya can Shucbata alwuduu'a oo ama waxa weeyaan alwuduu, oo wuxuu leeyahay Gundar oo isaguna Shucbe xadiidka ka wariyey iyo Yaxya oo isaguna xadiidkan Shucbe ka wariyey, labadoodu midna may odhan alwuduu. Oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Gundar labaduba saa Wahab ibnu Jariir ugaba wariyeen, Nadr ugaba wariyey bay xadiidka wariyeen. Wahab iyo waxa weeye Nadr ibnu Shumayl riwaayadooda eeg, waa inta farqiga uu imika inoo muujinaye. Idaa ucjilta aw quxidta facalayka alwuduu'a, haddii dee aan bimacnaa ismu ficil calayka kaba dhigno, haddii daan iskagaba khabarnona facalayka alwuduu, balna weysa korkaaga ama weyse laazimo weysayso. Labadoodu waa Wahab ibnu Jariirkan uu yihi taabacahu iyo Nadr ibnu Shumayl riwaayadoodu taas bay hayd. Laakiin waxaa kaloo xadiidka Shucbe ka wariyey Gundar Maxamed ibnu Jacfar iyo Yaxya Alqadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Marka musanifku muxuu yidhi iyaga alwuduu riwaayadooda kumay sugnayn, intaasi kumay sugnayn. Kolley culimmada qaarkood ee kitaabka sharxay sida Kirmaani iyo waxay kaba dhigeen riwaayadoodu inaan lafdigan facalayka un mooye alwudu ay ka maqnaydun, alwudu facalayka un. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar isagoo dee riwaayaadkan iyo meeshay kuba sugan yihiin sharaxa inooguba sugantee sheegay iyo ciddii warisay ayaa wuxuu leeyahay isagu Axmed Ibnu Xanbal ayaa Yaxya musnadkiisa kaga wariya xadiidka. Marka calayka alwuduu kumay sugnaynee lafdigiisu wuxuu ahawn falaysa calayka quslun, oo marka alwuduu may jirin, weysaysigane maydhi korkaaga maaha, waa riwaayada. Amaa Gundar buu leeyahay Axmedna waa ka wariyey oo waxa weeyaan Muslim iyo Ibnu Maaja iyo raglina way kaba wariyeen xadiidkan iyo Ismaaciil iyo qolooyinka kale Axmed aan dee Bukhaari aan ahayn riwaaya halkan uu ishaaray ee kaba wariya xadiidka Gundar, iyaga lafdigoodu muxuu ahaa falaa qusla calayka, calayka alwudu, calayka alwudu riwaayadiisa way ku sugnayd buu leeyahay Gundar. Falaa qusla waana taa dee Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Ismaaciil iyo Axmed iyo taasay kuba sugnayd. Shucba dadkii xertiisaayo aad uba badnaa intoodii badnaydna waxa weeyaan iyaguna waa lafdiga la yimaadeen. Marka wuxuu ku tawjiihinayaa xaafid bal Yaxya la garayo falaysa calayka quslun markaa waxa weeyaan falaysa calayka quslun baabay ahayd oo calayka alwudu way kaba maqneed riwaayadiisi. Laakiin Qundar a'imo kala duwan oo xadiidka kaba warisay waxay sheegeen calayka alwudu inay waa xataa Muslim iyo keyrkii Axmed iyo a'imo badan iyo asxaabu Shucba intoodii badnaydee kalena waa siday kuba wariyeen. Marka wuxuu ku bal hadalkiisan ku yar tawjiihinayaa waxaa laga yaabaa bacda mashaayikh Albukhaari xadiidka inay Yaxye iyo Qundarin isagu lamuu kulmina waa siduu kaga warinayaa oo ay israaciyeen ay ugaba warameen. Markaa dabadeedna lafdigii Yaxye, lafdigii dee waxa weeyaan sheekhaasi sheegay uu ahaa lafdigii Qundarna kiisan mudrajuu kuba ahaayo halkaa arrintu ay ugaba timi. Ee waxa weeyaan unse bal Yaxya Alqadaan ha calayka alwuduu kuma sugna, laakiin Qundar riwaayadiisa calayka alwuduu way kuba sugantay. Labadoodaba isku daroyna waa macno keliya oo maydhi inaanu waajibayn ba labadaba ay macnuhu tahay. Dee waa inoo dambaysa waa taan waa mansuukh.
Ikhtilaafka saxaabadii arrintiisu say ahaydna bal markaa dambean kuwa joogsan doonaa san horeba u sheegay biidni illaahi tacaala. Laakiin waa xukum xataa khilaafkiisuna inqiraaday markii dambaan leenahay, oo saxaabadii dabadeed Abusalama qowlka qabay oo xadiidkan warinaya, Abusalama dabadeedna cid kaloo dee kuba tagtay ma garanayno. Baabun baama alrajulu yuwadi'u saaxibahu, ama baaburajuli, baabu bayaani ama dikri rajuli, bal waa nin xusitaankii iyo sheegitaankii yuwadi u weysaysiinaya saaxibahu, saaxibkiisa. Oo wuxuu baabku u baabaysan yahay bal dee inay weysadu waa cibaadadaasoo shakhsigu isagaa ficilkii la baashiro oo tawaliyo weysaysta. Hadday dhacdo ruux inuu ruuxii kale isagu weysadiisii uu tawaliyo weysaysiinayo oo uu xubnii uba maydhayo, maxaa xukunku yahay? Seeba arrintu noqonaysa? Iminka halkan way bannaantay ama bannaana midna muu dhigan oo iminka waa taas, walow xataa lafdiga xadiidka inoo soo socdo tawdiic aanay kuba sugnayn, laakiin qiyaas baabkii Bukhaari ay tahay uu arrin kaleo inoo soo socoto nugaba qiyaas qaatay. Waxaanay aimadu yidhaahaan Bukhaari had iyo goor caadadiisaba ah marka umuuraha ay ixtimaal leeyihiin labada wajba ay ixtimaalayaan, inta badan sanoo kale u idlaaqaa, ma jasmiyo John wixii dee uu isagu jasminaya oo wixii ama ixtimaalkuna daciif yahay ama wejkuna uu cad yahay. Ee haddii arrimuhu ay ixtimaalayaan, waana waa qiyaas baabkii untan, waxa weeyaan waa sa uu sameeyo oo imika jawaas iyo jawaas la-aan muu caddayne. Laakiin waxaan leenahayba xadiidka inoo soo socday ina kuma sugna taasi, laakiin bal ilxaaq ama qiyaas arrin xadiidka inoogu soo socoto ugaba qiyaas qaatay ayay arrintu noqonaysaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: Xadaثna Muxamed bnu salaami qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna can Yaxya can Muusa bni Cuqbata can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam lama afaada min Carafa. Bal xadiidku horta waa xadiid intan kitaabulwuduuba aan ku jirnay aynu soo maray, dee waana marar kalena ama waa soo celcelin doonaa meelihii ugu badnaaye dee axkaamtiisa badankeeduna ahaydba waaba xajatulwada ama xajkiisiibaabay ahayd oo waa halku kuba keeni doono, oo baabkii u dhigtay isbaaqulwuduu ee takhfiif ulwuduu dabadii un uu ahaa, waa xadiidkii aynu ku soo maray ee uu inoogu soo arooriyeyba taasba weeye. Imikayn waxa weeyaan xagga rijaashana dee Yaxya Ibnu Saciid, horta yaxyaasha dee dhow rag kala duwan way badan yihiinba taas, oo imika Yaxya Alqadaan baan soo haynay, kana waa Yaxya Ibnu Saciid Alansaari oo ka dabaqa horeeya. Mar dhoweyd Yaxya Ibnu Abi Kathiir baa sanad ka horreysa inooguma sugnaa. Yaxya Ibnu Abi Kathiir iyo Yaxya Ibnu Saciid Alansaarina waa isla dabaqo, waa siqaaru taabiciin. Marka Yaxya iyo Muuse iyo Kurayb intuba waa taabiciinto, saddex taabiciyo isku xigaa jira. Ama Yaziid ibnu Haaruun kolley waa imaam dee aada iyo aada u mudnaa, bal waa dadkii suu Dahabiba kaga cabiro kaana ra'san fi lcilmi waalcamal. Hadday camal noqotona waa dadkii qaaye ka gaadhay camalka iyo cibaadada. Dee waxaa la yidhaha intaasoo sannadood baanu la arkaa weysadiisii cishaayiga subax kuma tukan jiray. Bal dad weydiiye oo yidhi habeenkii intee juskaagu yahay buu yidhi, oo ma habeenkii baan wax ka seexdaa, ishayduba yaanay seexanin haddaan habeenkii wax ka seexday ilaahayba seexinin, oo waa arrintiisu taas bay. Xaggan kalena cilmina waa qaayo kaba gaadho, bal waa dadkii majaalistooda khaasatan markii uu Baqdaad yimiye reer Waasid buu ahaayo, kumayaal iyo kumayaal ay isugu yimaadeen majliskii keli ahaayo, waxa weeyaan dee in mubaliqiin la helo mooye aanu dhawaaqiisu gaadhsiinahayn. Bal maqaamkiisa aad iyo aad u sarreeya waxaawayna tusaya waa kutubta lixdaaba, waa nin hiqo mutqin oo caabida, atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Imaam Axmed iyo dabaqadaasna waa dadkii ama dee waa kolle waa nin loogu tegi jiray halkiisii markuu Baqdaad yimina si aan sheegaya aad iyo aad loogu ihtimaamo la isuguba yimi. Maqaamkiisa sare waxay Haaruun bay soo naqliya ina Haaruun waa Ma'muun, waana tan ognay inuu bilaabay dee arrintii khalqulqur'aan, bidcada xumayd ee markii dambena dad badan lagu imtixaanay, dad lagu dilay, lagu dhibay. Imaam Axmed iyana dhibtii aada u badnayd soo gaadhay, bal dee dadka qaarkood ay dileen. Dee isagu markuu bilaabay Muctasim iyo Waathiq ay sii wadeen, Muctasim oo walaalkii ah iyo Waathiqoyna Muctasimaha ilaa Mutawakil, arrintii waa sanaday socotay. Ayaa waxaa la yidhaha waqtigaas 2206dii buu dhashay, dadku weydiinayay Yaziid ma nool yahay? Markaasaa dee intii uu noolaabaa wuxuu leeyahay haddaa isagu aanu maanta joogin, Yaziid aanu joogin magaala kale, waa ninkaa culimada dee iska dalabada cilmiguna ay la joogteen suldo kale lahayn.
Waan muujin lahaa intaanu daahirsan bay ahayd khalqun inuu qur'aanku waa makhluuq baan odhan lahaa. Isagaan dhowraya waxa lagu yidhi dee maxaad ugaba baqanaysaa, muxuu yahay? Ma sulda miyuu leeyay, muxuu leeyahy, waxaad uga baqanaysaa muxuu yahay? Markaasuu yihi wax kale maaha, suldo uu leeyahy ugama baqanaye, waxaan ka baqanayaa dee inta yidhaha waa makhluuq inuu yidhaaho maya, markuu laa yidhaaho halkaas dadka ay ku kala jabaan oo ay dee dhib kale ay kaba bilaabanto. Taas ilaa uu dhintayna muu daahirino. Waa mansiladii uu lahaa Yaziid ibnu Haaruun. Kolley tarjamo dheer buu ku leeyay Siyar Aclaami Nubala, bal fawaaid kalena way raacdaayo ay kaba mid tahay xadiidkii laa tushadu rixaali ila ila alaaati masaajid oo uu sharxayo Dahabi, bal waxyaalihii macaani labadii macnee la kala yidhi iyo umuuraha iyo tawjiihoodii markuu isaga tarjamadiisa joogo mujaladka sagaalaad kolley dhexihiisa. Waa Siyar Aclaami Nubala. Waxaan leeyahay xadiidka sharxiisa waa Dahabi sharxiisii weeye, iyo bal tawjiihiisii iyo qolooyinkii iyagu tidhi dee waa masaajidun bay arrintu kuba kooban tahay, marka xabaali iyo waxyaalahaasi ama meelihii kale adigu dee waxyaalahaasi ma gelayaan iyo kuwii israaciye. Bal adigu kolley waa hadal qayimu ku leeyahy Dahabi baa jira hadalkaa markuu xadiidka qabanayo, laakiin xadiidka tarjamadiisa dhexdiisa ayuu kuba suganya. Waana fawaaida badana kitaabku leeyaho, maha tarjamo uun ee ama isaga hadaladiisa aada u heerka sarreeya markuu wax tacliiqinaya iyo masaa-isha qaarkood uu baxsanaya iyo waa cilmi aad iyo aad u badan ayaa kitaabka kuba jireen. Yaziid waa kaas. Haddaba wuxuu yihi ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi Usaama leh, lama afaada min Carafa, Carafa markii uu ka soo gadoomay uu kaba yimi, waa habeenkii cadceeddu intay ugu dhacday isagoo raaxiladiisii fuushan. Dee saan soo marrayna Usaama raaxiladu la fuushanaa ilaa Musdalifa. Markii dambe Musdalifa iyada Fadl ibnu Cabaas baa la fuulay isagu ka dhaadhacay. Cadaala wuxuu u baydhay oo u leexday ila shicb, waa dee uu soo socday, waa meel adigu waa dariiqa dee buurta dhex maro oo kalea shicbige ayuu meeshii waddadii uu hayee dadkuna ay la socdeen buu ka baydhay oo meel shicbi ahayd buu ku yar baydhay. Xaajadii insaan weeye. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu gutay. Qaala Usaamatu bnu Zayd baa wuxuu yidhi fajacaltu waxaan gudagalay asubu calayhi inaan ku shubayo. U weysaystay rasuulka ilah halkaa weyse fudud buu weysaystay saynu soo maray. Asubu calayhi inaan u shubayo rasuulka Ilaahay dee waa acdaadiisii ayaan biyaha ugu shubayey. Wayatawada waanu weysaysanayay isagu. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allaahi atusalli, miyaad tukanaysaa? Qaala wuxuu ihi, faqaala almusalla amaamaka mayi, waayo weysaystay uun xadadkan daraaddeed. Kollay ruuxu inuu weyse iska laasimo markay kaba jabtaba weysaystaana waaba dee walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, xadiid baaba ahaa, waana aad bay u mudan tahayba. Wuxuu yihi haddaba almusalla amaamak, halka lagu tukanaya way kaa horeysaayo weli markaa Musdalife lama gaadhin. Habeenkaana dee si rasuulka Ilaahay inoo jideeya hadyigiisiyo sunno waa maqribka in la dibdhigo oo maqrib iyo cishaayo wada socdo Musdalife marka lasoo gaadho lagu tukado. Waana umuuraha uu dib ugu soo celin doono kitaabulxaj marka uu inoo keeno. Intan alfaado kalena waynu soo maray oo dee riwaayada Yaziid ibnu Haaruun iyo ma ahayn walow Muuse bnu Cuqba can Kurayb intaa dambe ay saa u wada socotay, laakiin xagga hore ayaanay sanadku iskaga mid ahayn. Maxalushaahidku waa halkee imika halkan ne wuxuu soo dhigtay alrajulu yuwadi'u saaxibahu fajacaltu asubu calayhi, waa biyi ayuu ugu shushubayey, rasuulkii Ilaahayna uu weysaysanayay. Dee marka la eego tan ficilkii markay noqoto rasuulkii Ilaahay baa la baashirayay, uma weysaysiin oo isagu umuu maydhmaydhin xubnihii, umuu maydhmaydhin, laakiin waa kan oo waa uu kaalmeeyey, adigu biyihiibuu u keenay waana ugu shubay oo kale. Farqina waa u dhaxeeya imika halkan horta Bukhaari waa qiyaas baan nidhi, sabigan dee ruuxii loogu kaalmeeye biyihii loogu shubayo isagoo weysaysanaya ayaa wuxuu uga qiyaas qaatay dee haddii intaa wax ka badanba lala yimaado xubnihii loo maydhayaba ruuxii. Waxaanay tahay dee faariqa meesha ama jaamica jiraana, kana waa kaalmayn ruuxii loogu kaalmeeyey weysadiisii, sabiba habaa noqdo, kan kalena waa kaalmaynunoo mutlaqul icaan oo labadoodii kaba dhaxaysa ayaa meeshii uga qiyaas qaatay xadiidkan iyo ka dambe uu soo celin doono ama uu iyadna raacin doono baabka midna kuma sugnaa imaka lafdigan dee mid kasta icaanadan iyo ushubid loogu shubo ayaa kuba sugan. Ee kolleyna farqi waa u dhexeeya oo labadoodii isku mid maaha. Imaam Nawawi baana raximah llahu tacaala isticaanada xagga weysada waxay u qaybiyaaba saddex qaybood. Ruuxoo biyihii loo keeno, eeg ibriiqa ama weysadii baa loo keenay, looguma shubayo, looma weysaynayo, ee waa loo taasunbaa loo keenay. Taas wuxuu yidhaha wax karaaho ku sugani maba jirto, waa mid.
Walow dee iminka xaafid raacinaya alafdal khilaafu, oo dee walow ay roontay inuu wixiisa iska wada diyaarsaday isagu. Arrinka labaad waa mubaasharatu lajnabiyi lgusla, waa ruux ajnabi ama ruuxii kale inuu isagu la baashirayaba maydhitaankii. Bal markaa haddii dee ruuxan xaaja ay jirto, ruuxi ma karayo, oo ama isagii baaba dee ama xanuun ha noqoto ama wuxuuna ma karayo inuu xubnihiisii maydho, waa loo maydhay, karaahataa kuma sugnaa. Haddii laakiin aanay taasi jirin, waxaaba dhici karta ruux dee aada u buuranoo ama calooshiis weynto aan gacmihiisi lugii u gaadhahayn oo kalo lugii lagu caawiyo, lugii loo maydho oo kale, dee aan lugihiisii gaadhahayn ama sidiisii baaba xanuun jiraayo, kaas wax karaaho ku sugan ma jirto. Laakiin haddii iyada taasi aanay taasi jirin, dee karaahay noqonaysaa iyada taas. Arrinkii saddexaad muxuu noqonayaa? Waa tan ah in loogu shushubo oo kale. Waa labadii xaalay u dhaxaysa. Taa hore ukeenidu loo soo dhigay halkan weelkii uu ku weysaysanaya, wax karaaho ku sugani ma jirto. Tanna karaahay noqon haddaanay xaaja jirin, dee xaaraam xaddeedii aan laba odhanin. Laakiin tan kalena dee kolley waxaa mudan inuu ruuxii isagu haddaanu baahi jirin, iyadana xaaja jirin, uu la baashiray. Laakiin ma karaaha mise maaha? Kolley tan waxay ka dhigaan khilaaf alawla, oo labaduba waa imika waxa laga roon yahay uunan xaaraam xaddii gaadhsiinay. Karaahadna wixii dee nahyi gaari kuba yimi bay karaaha ka cabiraan. Markay khilaaful awlaa leeyihiinna waa waxaa bal maalan ama in laga qaadanayo nahyi adigu gaaroo kuba yimi oo isaga maqsuudi aanu kuba iman, waatay karaaha kaba cabiraan. Dee in lagaba roon yaha lagaba qaato, dee bal maalan nusuusta idlaaqeed iyo cumuumkooda ha lagaba qaatee. Bal marka waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay baa laakiin sameeyey, oo haddii aan idhahno waa khilaafu lawla, waa kan xadiidkan iyo kanba rasuulka Ilaahay kuba sameeyey. Ma ficil rasuulka Ilaahay sameeya la odhanaya ama waa karaaha ama waa khilaafu lawla iyo wax laga mudan yahay oo kale? Bal waxa ay jirta dee rasuulka Ilaahay in badanna isagaasna axaadiistii kale kuba marnay, barhkoodna inoo dambeeyaan, isagaa la baashiri jiray biyaha looba keene. Ee rasuulka Ilaahay wuxuu ula yimaado libayaan aljawaasiya, waxaan inaanu xaaraam ahayn ee uu caddaynayo banaanideed, fii xaqihi karaaha kuma aha, khilaafu lawlana maaha. Waayo isaga arrinkan ah sharci caddayntii iyo inuu ulaba yimi arrinkan bayaankiiyo inuu bannaan yahay, bal calaqal xataa lagaba roonaadee fii xaqii markaa khilaafulawla iyo karaaha ma noqonayo. Bal waa ciddii kale, hadday xaaja jirtana dhibaata ma jirto, wixii aanay xaaje iyo baahi jirin dee waxa roon in lagaba tago oo ruuxu wixiisa iska dhammaystoon taasi wey. Xadiid kalena waa kan oo wuxuu yihi: xadaanaa Camr bnu Caliyin qaala xadaanaa Cabdulwahaabi qaala samictu Yaxya bna Saciidin qaala أخبرني سعد بن إبراهيم أن نافع بن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عروة بن المغيرة بن شعبة يحدث عن المغيرة بن شعبة. Xadiidku waa xadiid iyadana dee intan aan dahaaro ku jirnaa dhowr goor uu soo celin doono, marar kalena uu soo celin doono, dee waayo axkaamo kaluu leeyahay, khaasatan masxiga cala alkhufeynna waa axaadiistii asalka u ahaydba. Xagga ruwaadan imaka dee waan yar magacyadoodumaan sheegaynaa, umaba waa raggii rijaashii saxiixa, barhkood waa aimadii waaweyneyd ee yar in dee wax loo yar dadkiina in la yar kala soocun baa muhime. Camr bnu Caliyin waxaa inta badan Alfallaas buu kuba shuhroobay oo ama Asayrafi, lafdigan fallaasna waa fuluusti oo kale iyo waa kan sayrafiba. Bal wuxuu kaba mid yahay raggan kutubtan lixda ale rag u wada sheekhyo sagaala ayuu mid ka mida yahay fallaasba. Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafina waa nin isagu dadkii atbaacu taabiciintii dhexo kutubta lixdaaba isna riwaayo kule, dee sheekhyadooda sheekhoodii haba noqdo, dabaqadaa dhexe haba noqdo. Bal waxaaba yidhaahdeen markii ugu dambeysay sanadihii dambe isbeddel baa xifdigiisii waa xumaaday, laakiin isaga iyo nin kale oo Jariir ibnu Xaazim la yidhaha, Wahab ibnu Jariirkii makaan haynay dhalay oo kale, iyo waxa weeyaan Wahabna Jariirna inamadiisaa joojiyey inuu wax sheegaba cidii ay la kulantay wax ka wariso. Isaga naftiisa waa la xijaabayo, iyaga ikhtilaadkooda kuba yimi wax dhib axaadiida uma keeno, waayo bacda alikhtilaad ama bacda tagayur waxay wariyeenba muu jirin iyo wax lagaba maqlo, de waa xadiidkoodii horun xadiidkani. Yaxya iyo Ibnu Saciid Alansaari iyo Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Naafic ibnu Jubayr iyo Curwat ibnu Muqiir intuba waa taabiciin, waana umuuro naadira. Saddex taabici waan soo arki jirnay, afar taabiciina isku xigaan oo xadiidkii ay kala wada warinayaan afar taabici ma badna, laakiin waa tan xadiidkan baan ku hayno, waayo Yaxya iyo Sacad iyo Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim iyo Curwat ibnu Muqiir ibnu Shucba intuba waa taabiciintii, ha kale waa weynaadeen, bal markaasoo weliba waa kuwan xadiid keliya sanadkiisa galay.
Haddaba Curwat bnu lmugiirat bnu Shucba yuxadisu, waxaa le Naafic ibnu Jubayr, nin caalima isna aabina waa saxaabiga. Waxaan maqlay Curwa yuxadisu xaaluu waramaya can ilmugiirati bni Shucba aabihiya annahu kaana inuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay maciisu ahaa fii safarin, safar. Macnaa rasuulka ilaahay buu la socday, safarna waa la ahaa. Kale safarku waa ghaswadii Tabuuka ayay ahayd sanadii sagaalaad ee hijrada ee ghaswo uu baxa rasuulka ilaahay tii ugu dambeysay. Wa annahu rasuulka ilaahay dahaba waa tegey lixaajati lahu, xaajo isaga u sugnaatay. Habeen bay ahayd, waqti weliba habeen gelin dambay ahayd, ciidankuna waa badnaa. Haddaba rasuulka ilaahay si uu dee dadkii uga yar dhex baxo ayuu ka tegey meeshii oo xaajo gudashadeed buu u tegey. Muqiirana uu raacay, dhulkaashana waa la joogaa, waxaanu u siday midhaaradii ama weysuu waday. Rasuulka ilaahay xataa Muqiire waa ka fogaadayoo markuu xaajadiisii soo dhammaystay buu Muqiire u yimi. Muqiira deeto rasuulka ilaahay weysaysanaya dee sani uguba dhacday. Bal xadiidku kolley axkaamo kala duwan buu leeyahay oo halkan waa tanoo dahaaro dhowr goor buu soo celinaya, masxi cala alkhufeyn buu u soo celcelin doonaa. Dee halkanna waa tan oo kale, salaad dhexdeed oo kale waa dee ay ku wariyaan aimadu. Waxaa kaloo ay kuba wariyaan libaas iyo waayo wixii uu rasuulka ilaahay jubbadii u gashanaaye wuxuu yeelayo umuuro saasoo kale. Xadiidku intan aad buu gaba dheeriya ayaa kuba sugnayd. Waxaana dhacay maalintaas markii ay soo noqdeen rasuulka ilaahayna saxaabadu ay raagsadeen oo waqtiga waagina uu bariyey, ayay waxay la kulmeen isagoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ay iska horreysiiyeen oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf salaadii kuba jiro. Taas buu rasuulka ilaahay yimi, weliba ragcad baa dhaaftay uu la tukaday, oo markuu ragcaddii la tukaday Cabdiraxmaan baana tukinayay. Waa maalintaas ayaa markii dambe ragcaddii dambena uuba kacay rasuulka ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka adigu bal waxaan leeyahay xadiidku umuuro badan oo abwaab badan kala duwan leh iyo axkaamo kala duwan ayuu leeyahay. Bal imanka qaybteennii baan eegaynaa un halkan baabkan uu dee bal maalan uu sheekhu u soo qaatay. Wa anna Muqiirata, Muqiira waa markuu rasuulka ilaahay ku soo noqday, jacala wuxuu bilaabay gudagalay yasubu lmaa caleyh. Aag rasuulka ilaahay buu ugu shushubayay biya, walxaal huwa yatawada isagoo weysaysanaya. Waxaana dhacday markaa markuu soo gaadhay gacamtii, jubbadna waa gashanaa ruumi ah, taasoo dee safarna waa lagu jira, akmaamteeduna ay cidhiidhi ahayd, ayaa rasuulka ilaahay ku adkaatay. Markuu sii dib u celi, way gacantii baa u soo bixi weyday. Markaasuu dib u saarayoo xaggii hoosuu gacmihii ka soo saaro, saasuu gacmihii kuba maydhay. Faghasala wuu maydhay wajhahu labadiis wejigiisiiyo wayadayhi labadiisii gacmood. Dee markaa wamasaxa cala alkhufayn, inuu labada khuf kaba saaruu doono rasuulka idhi ukaadi iyagoo daahiraan geliyey ama labada qadamay daahiriya, markaasuu labadii khuf masaxay. Bal umuuraha kale way nooguba soo socdaanay. Imanka halkan maxalushaahidku waa maxay? Yasubu almaaa calayhi wahuwa yatawada. Xadiidkii horeynu soo maray kii unbay laba mid tahay, oo bal waxa weeyaanuun umuurahan dee waxa weeyaan isticaanadan taasoo kale dee bal weliba marka khaasatan loo baahdo inaan ba'si kuba sugnayn, bal markaas weeye marka uu ruuxu uba baahan yahay. Haddaan u baahan waxa roon inuu dee isagu weysadiisii hawsheedii iska wada dhammaysteen. Baabu qira'ati alqur'aani bacda alxadathi wagayrih. Waqaala Mansuuru can Ibraahima laa ba'sa bilqira'ati fi lxamaami. Baabu qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa baabkiisii weeye. Macnaa waa bannaanida ay bannaan tahay qur'aankii in la aqriyo bacda alxadai, xadadka dabadi. Ruuxii baa way weysadu ka jabtay, marka waa xadadkii yaraa baan halkan ka dhigaynaa, xadath alasqar, waayo dee xadiidka uu inoo soo qaadan doono inoo iman doona waa taasun weeye. Ama alxadath alakbar iyo janaabadee kolley mar kale ayuu ku keeni doonaa meel dambe. Waa xadadka dabadii bal qur'aankii la aqriyayey iyo dee jawaaskeed iyo bannaanida taasi ay bannaan tahay. Wagayrihi ay waqayri qiraa'ati alqur'aan, waa sida saaxib alirshaad ama Irshaadu Saari saaxiibkii halkan kuma fasiro oo uu bal maalan leeyahay waa qiraa'ada wixii aan ahayn oo sida kitaabadii qur'aanka la qoraye, isagii waaba xadad iyo dee wax kitaabana walow hadal inooba soo socdo. Bal waxa weeye taas waa mid. Barhkoodna halkan ama Xaafid Ibnu Xajar oo kale isagoo halkan wuxuu ka dhigay wakayrihi xadadkan buu raaciyo xadadka keyrkii oo waxyaalihii xadadkuna dee markaynu soo maray xadadkiinu kuba soo marray ama waa riixii ama wixii adigu labada makhraj ka soo baxay uun xadad haddii laguba koobo, waxyaalo kaloo nawaaqidoo weyse buryaano ay jiraan, wixii xadadka aan ahayn xadadkaa dee aan khaas yeelayno ee ah madaantii iyaduna weyse la'aanta ah iyo madanil xadath oo kale, bal haddii intaa dabadeed qur'aankii laba aqriyayay.
Bal isagu saaxib irshaad cibaaradiisna waa taan soo maray. Wa qaala Mansuurun, Mansuur wuxuu yidhi, waa Mansuur ibn lmuctamir, can Ibraahiima, Ibraahimkuna waa Ibraahiimu Nakhaci weeye, Ibraahim ibnu Yaziid. Markaa Mansuur baa Ibraahim kaba warinaya, faqiiha shahiirkaa, oo wuxuu yidhi: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, bilqiraa'ati, qiraa'adii qur'aanka la aqriyayay, filxamaami, xamaamka dhexdiisa lagu aqriyo. Xamaamku maa meeshii qado halkii lagu maydhanayay imaka xamaamku kaas weeye, oo meeshii xamaamkayd haddii qur'aankii laguba aqriyo wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Bal kolley saaxibul irshaad ba halkana wuxuu kuba qabtaa, waxa uu xamaamka gaar ahaan u xusay ee uguba khaas yeelay ruuxa dee qaariga ee xamaam dhexdii wax ku aqriyaya, waxaa iskaba badan ama filghaalib uu yahay inaanu ruuxan weyse qabin yahay. Oo marka halkii hore inala socotaa, qaaliban ruuxa dee xamaam iyo meel uu ku maydhanayo jooga inta badan ma weyse qabo. Halkan buu si gaara uba xusay oo uu tan uba soo qaatay, bal xamaamka dhexdiisa. Bal xamaamku haddii dee imaka maxalkii qadaa alxaaja iyo ay wixii wada socdaan, kolley xukmiqood meeshii dee meel qur'aan halkaasi ma aha. Xamaamkii waa meeshii laguba maydhanaya. Lafdigan xamaamna waxay xamaam uguba idlaaqeen, wuxuu kaba yimid dee min almaa alxamiim, oo had iyo goor biyo kulul ayaa dee maalan meel ahaan laguba diyaarin jiray oo dadku bal maalan ay kuba maydhan jireen, oo min alxamiim oo ama almaa alxaar oo qaaliban waa waxyaalihii xamaamyadaba laloo soo qasi jiray. Intii hore Madiiniya macruuf kuma yahayn, dee Shaam markay tegeen ayay uguba tegeenoo dhul qabowba ahayd, dee markii dambe dhul badan hayskaba jireen oo markii dambe ha looba isticmaaleen. Haddaba waxa weeyaan xamaamku haddii ay dee meesha saasoo kale ay tahay, walow dee meesha dhici karto dharkii la yskaba dhigaya ay tahay, meel loo dhisay aanay ahayn, haddana ruuxu qur'aankii hadduu ku aqriyo, waa sidan uu imika taabicigani kaba cabiray, dee waxa weeyaan ba'si kuma sugno. Ujeeddadu waa xaaraam lama odhanayo, dhibi ma jirto ama karaaha isaga lagama cabirayo. Saasoo imika halkan nooguma sugan. Isaga naftiisa Ibraahim Nakhaci baa barhkood ay kaba wariyeen, iyadoo su-aashan la weydiiyo yihi: lam yubna lilqiraa'ati fiih, looma dhisin in qur'aan laguba aqriyo, in qur'aan laguba aqriyo. Marka kolley labadiisa qowl waxa weeye, midna waa dee waa jaa-is, haddii lagu aqriyo ba'si kuma sugna weeye. Haddii kalena dee haddii aan laguba aqriyona, kolley meelahay qur'aanka loogu talagalay in laguba aqriyo ma ahaba weeye. Waxa weeyaan kolley culimmada intoodii badnayd marka aanay jirinin dee horta xadad dabadiyo ruux haddaanu weyse qabin oo qur-aankii waa aqriyi karaa, looma diidayo qur-aankii hadduu korkii aqriya. Dee laba masalaanay kala noqonayaan: kitaabka qur-aanka qaadashadiisii iyo taabashadiisii iyo qur-aanka aqrintiisii. Qur-aanka aqrintiisu basi kuma sugno, waa la aqriyi karaa. Ama iyada kitaabka xurmadiisa iyo bal matalan ruuxaan weyse qabin inaanu taaban, iyadu masale kaley noqonaysaa. Ruuxii korkaba aqriyaya qur-aankii kol haddaan weyse qabin, arrintuna aanay janaabo iyo waxyaalaha xadadkii weyneyd aanay ahayn, waa aqriyi karaa. Dee halkana waxa weye makaankaas iyada taas u khaaska ana iyadana dee xaaraan ma noqonaysa haddii laguba aqriyo, bal taasba weeye. Iminka umuuro kalena insha Allahu tacaala sheekhu waa inoo soo wadaa. Wuxuu yidhi: wa qaala Xamaadun can Ibraahiima, Xamaad wuxuu yidhi isagoo Ibraahim kaba warmay, waxbaan ka booday, laa ba'sa bilqiraa'ati fi lxamaami wayaktubu risaalata, shakhsigu risaaladana waa qoraya calaa gayri wuduu'in, haddii barhkiin ay u taallo. Wa bikatbi risaalatina, kolley nusqooyinka ama ruwaadda Bukhaari barhkood taasba weeyo, bilqiraa'ati lagu cadfo oo ba'si kuma sugna qiraa'adii xamaamka lagu aqriyayey. Wa bikatbi risaalati, waraaq in la qoray dhici karto, bismi illaahi raxmaan raxiim bay kulansanaysaa, dee waraaqa waa lagu bilaabi jiray, qur-aankii bay kaba mid tahay, in wax kalaba raacaan baa dhici karta. Haddaba qiraa'adii in ama risaaladii in la qoro calaa gayri wuduu'in, weyse la-aan, haddii iyada wayaktubu la yidhaah, waa sida ii taalle malo waanu qorayaa shakhsigu, way u bannaantay weeye risaaladii calaa gayri wuduu'in, weyse la-aan. Dee kolleyna waxaa hadalkan keenay xagga risaalada oo kale, rasaa'isha shanigoodii arrintooda ahaan jirtay oo dee si marka dhaqankaba muslimiinta u ahayd an tustara bilbasmala, in bisinka lagu bilowdo, bisinkana qur-aanku ka mid yahay. Marka haddaan ruuxu weyse qabin, haddii bal iyada ay noqoto ama aayad qur-aana uu raacinayo quraba ama bal matalan taasoo kale, iyadana ba'si kuma sugno, waa ku qori karaataa. Wa qaala Xamaad can Ibraahiima, Xamaad wuxuu yidhi, Xamaadku waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, waa Abu Xaniife sheekhiisii muddada dheer uu laasimay, waana faqihii reer Kuufa weeye Xamaadkan imakaanaynaa ee maaha labadii Xamaad ee Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd iyo kuma maaha, waa Xamaad, waa faqihii reer Kuufaad. Can Ibraahiima, Ibraahim Nakhacina waa sheekhii Xamaad weeye.
Isagoo Ibraahim kama warinaya, saa Mansuurba hadalkiisii hore ugaba wariyey. In kaana calayhim, waa dadkan xamaamka ku jira, inay xamaam baynu soo haynay, isagaana hadal uu leeyahay ama dee iyo qowlkiisii laynoo soo noqliyey Ibraahim. Xamaam in kaana calayhim, korkooda hadduu ku sugaya izaarun, waa hoosgunti oo cawradoodii baa qarsoono, waxbay guntan yihiin, fasallim salaam, wa ilaa haddii kale falaa tusallim, oo haddii aan izaar korkooda ahayn ha salaamin. Oo markaas ayuu leeyahay. Oo maxay tana tahay? Weli halkii umuurihii tarjamada inoo socota, ahaartan iyo hadiyo gorna waa fawaaida badan ee uu soo arooriyo sheekhu taraajimta bilowyadooda uu kuba soo arooriyo. Xamaamkii dee qaaliban kol haddii la maydhanayo, haddii dharkii baaba la yska dhigaa. Marka wuxuu leeyahay ruuxii xamaam kuba jiray waa kaa yidhi qur-aan waa aqriyi karaa, hadalkiisaa hore ay ahayd in waa aqriyi karaa, bal hadaltaa ka duwan haddii laga soo naqliyana waa taasaa lagu jamcinaya aan soo sheegnay. Hadday dhacdo dee bal matalan ruuxuba yimi oo dee uba muuqdaan, haddii ay cawradoodu asturan tahay salaam buu yidhi, laakiin haddii kale oonay cawradoodu asturnayn haba salaamin. Kollayna in xaggan salaamtii oo kale lafdigan assalaamu calaykum, dee kolley kitaabusalaamna kitaabka qayb ka midaba weeye, laakiin waa meelo dambe, qaybaha dambe. In waxyaalaha yimi xadiidna waa kuba yimi inuu assalaam ismun min asmaa illaahi waa kan ah, oo assalaamu haddaynaan kuba fasirin dee nabadgelya korkiinaan idhaahno assalaamu ilaahay salaamka calaykum ay raqiibun calaykum wamudalcun calaykum, waa dikri, waa xus ilaahay la xusayo, waa dikrigii weeye. Marka waxa weeye iyada taasoo kale waxba dhici karta in la tawahumo ruuxu hadduu meeshaa kuba sugan yahay, dee lafdigana uu dikri yahay, jawaabtoodna ay taasoo kale ay noqonayso uu dikri noqonayo, in aan dee meel ku habboon ahayn in dadkii laguba salaamo si aan iyaguna aanay radin ugu baahan aan ruuxna salaamin, ina lafdigii salaamba markuu ismi asmaada ilaahay ka mida yahay uu dikri ilaahay yahay. Markaasaa dee ruuxii khaasatan markaa dhar la-ah ee qaawana munaasib uma aha weeye taasi. Kii kale laakiin cawradiisu asturay nin kastaba xamaamka ku jira waa odhan karaa. Bal waa umuurta imika halkan oo aharkiisan uba soo arooriye, haddii dadkaasi adigu ay dee xidhan yihiin walow ruuxii xaajo gudanayay aan in la salaamo ahayn oo taasoo kale. Bal rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee maalin xaajadiisa u fadhiya makaadi u fadhiya nin salaamay oo kale rasuulku kamuu qaadin, bal waa sugayo intuu tayamumay ayuu yihi innii karihtu an adkura allaha ilaa calaa duhrin, inaan ilaahay xuso duhri la-aan taas baan karhaybo, taas buu yidhi oo markaasuu salaamtii kaba qaaday. Laakiin tani waa meesha xamaamkeen nidhi, waa meeshii dee loogu talagalay in laguba maydho. Ee hadalka horena uu bal matalan qur-aan waa lagu aqriyi karaa ayay tan ahayd oo dadka jooga dee haddii xaaladan ay qaawan yihiin iyada taas ama maba haboono xadiisyo ayaa ku yimi waxa imaamka markay noqoto miisar la-aan, dee khaasatan waa markay uu bannaan yahay ee taasoo kale axaadiis baa kuba timi kolley yaanu kitaabkeena inoogaba sugnaane ruuxii mu'minka inaanu gunti la-aan aanu meelaha caynkaasa gelin, khaasatan waa cawradiisu hadday muuqanayso. Bal waxa weeye imaka laakiin dee taa lagaba asturayo meel iska xidhan uu noqonayo xamaamkii ruuxii ku jiray, bal haddii uu markaa asturan yahayna dhab ma laha, salaam isaguna salaamtu waa odhan kara, waa qaadi karaa wey, haddii kalena iskabada dee xaaladan ku jira daraaddeed iyo khaasiyadiisan. Ama baabka xadiidkii u daliilka waa kana wuxuu yihi waa xadiid aynu horena usoo marray isagoo intan ka gaaban. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Makhramata bni Sulaymaan can Kuraybi mowla bni Cabaasin ana Cabdallahi bna Cabaasin ahbarahu anahu baata leylata cinda Maymuuna. Kolle xadiidkan waxaan filaya cilmina waan kuba soo maray intii aan soo bilownay, intan aan ku soo jirnay wuduucana waynu soo maray. Halkanna waa meel labadii meeloodba uu ka dheeryahay, dee isagoo intaa ka badanna marar badan oo kalena xadiidka dee witriya abwaabtiisa uguba sii badnaadeen waynoo soo celin doonaa. Imika markaa wuxuu ihi Ibnu Cabaas baata waa baryay leylatan habeen cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda, zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay haweenadiisa ahayd, wahiya khaalatu, iyadna isagana iyadu waa habaryartii oo dee sanbaabu gurigii ugu yimi, welina maqaan gaadhino inan yar buu ahaa. Rasuulka ilaahina habeenkaa guriguu joogayay, wuxuu yimina horaan usoo maray waa si u arko rasuulka ilaahay bal cibaadada habeenkii laba yimaado, taas isagoo yar oon qaan gaadhin buu taa doonayay inuu dabdiyo u ogaado, taasba weeye. Habeenkiina isagu waa jiifuune maba seexan. Fadajactu waan jiifsaday buu yidhi. Horena waan soo sheegnay riwaayad bay kuba yimaadeen, habeenkaasna daahir may ahayn iyadu, kol haddaanay daahir ahayn dee markaasnan baanu hadday daahir tahay kolley guriga ma joogeen.
Fadajactu, waan jiibsaday, fii cardi wisaadati, barkimada ballaarhkeed, dhinacii ballaarhkeeda ahayd baan anigu madaxa saaray. Wadajaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam waaluhu, rasuulka ilaahiyo ehelkiisuna, fii duulihaa, dherarkeedii, oo macnaa dee barkimadii dhinacii ay uba yarayd ee cardigeeda noqonaya bal dhinacaas isagaa barkaday. Aqalku firaasho kala duwanimo yaalaan, maqsino kala duwanna malaha, waa maqsinkaa yar weeye, gogashuna waa intaasba, barkimadaa keliyana kaba dhaxaysay. Haddaba dhinacii ay u dheerayd markay iyagu madaxii saareen, ayuu isaguna dhinacan yare ay u yar tahay oo cardigeeda uu kaba cabiray ayuu isagu barkadu madaxii saaray, waa la jiibsaday. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, isaguma seexan, intaa qarad buu lahaa, xaajuu u yimi, inkastaba ha jiifa, yaanu dhaqdhaqaaqinoo ruux hurdaha iskaba dhige, waa soo jeeda, wuxuu ka baqanaya de hadduu seexdo hurdadu inay la tagto. Rasuulka ilaahay baa seexday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa ida intasafa leylu, habeenku markuu kala badhmay, aw qablahu biqaliilin, amase habeenka nuskiisii in yar unay kaba horreysay wax yar, aw bacdahu biqaliilin, dee adigu waa taqriiban habeenka kale barhkii ama wax yar bay ka horreysay ama wax yar bay kaba dambeysay, ayuu istayqada rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa toosay. Waana ujeeddadiisii tan baabay ahayd inuu ogaado rasuulka ilaahay bal cibaadadiisa habeennimo. Fa jalasa, uu fadhiistay, yamsaxu xaaluu masaxayo annowma, hurdadii, can wejhi, wejigiisa, biyadii, gacantiisa ka masaxayo. Macnaa waa imaka halkan indhihiisuu marmaranayay, oo dee ruuxu markaa hurdo ka soo toosoo kale iyo waa wuxuu laba yimaado, oo imaka yamsaxu macnana waa yamsaxu biyadihi caynayhi weeye, oo gacantiisu wuxuu ku marmaraya, ku masaxayay labadiisii indhood, oo noomkiibaa la cabiray iyadoo loo jeedo waa dee shay xaaliyo, oo marka imaka hurdadoo kale iyo meelihii ay kaba muuqato ruuxu indhuhu isku qabtaa, waa meelihii ay kuba xaad ay muuqanaysay, inoogaba muuqanaysay aathaarteedu, waa aatharkii hurdadu. Dee markaa waxaa la cabiray imaka hurdadii, laakiin maxaa loo jeedaa? Maxalkii hurdada oo indhihii ah. Gacmihiisa ayuu marmarinayay waxa weeyaan indhihiisii, isagoo dee intuu soo fadhiistay taas. Uma qara'a, wuxuu aqriyay alcashra aayaati, 10-ka aayadood ee alkhawaatima min suurati albaqara, ina fii khalqi samaawaati aayaadka ka bilaabmayo, 10-ka aayadood ee u dambeeya suuratu Ali Cimraan ayuu aqriyey. Maxalushaahidku halkan weeye. Inta kale dee waxna waan soo maray, waxna way noo soo noqnoqonayaan, kuma sii joogsanayna soo casharku inooguma socdee. Rasuulka ilaahay uu seexday, hurduu ka soo toosay, markaasoo intii aanu weli weysaysan buu aayaadkan qur'aanka aqriyey, waana tii uu baabaystay baabu qiraa'ati alqur'aani bacda alxadathi wa gayrihi. Markaa xadath mid baa la odhan karaa, rasuulka ilaahay waana inoo horeysaye salawaatullahi wasalaamu caleyh, dadka lamuu mid ahayn, indhihiisu ha seexdeena qalbigiisu ma seexanayn, saa daraaddeed seexashadiisani weysadiisa may jebinahayn. Laakiin bal taasba haddii laba idhaaho, dee inay waxa weeyaan waa dhici karta in xadad kaleba jiray oo rasuulka ilaahay ama hurdadiisii isagoo dareemaya haba noqoto ama mid kale. Maxaaba inoo taalla uun, dee waa kan rasuulka ilaahay weysaystay, markaa uu toosay kumuu tukan salaadii, seexashadiisii dambeba uguba tukaday, waa kan kacay ee weysaystay isagoo aayaadkii intii uu aqriyey dabadeed, oo markaa tanba adigu ay tahay oo imaka halkan lama odhanayo rasuulka ilahay dad kale uu kaba dunaa, oo halkan dee looma daliishan karo. Waxaa dhici rasuulka ilaahayna hurdadiisu may ahayn mid weysada jebisa, waayo waa kan weysaystay rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horeynu u soo maray labadii ragcadood ee kale intuu markuu tukaday inuu seexduu khuuriyo, haddana markii dambe salaada uu kacay uu salaaddii subax iskaba tukaday, taas way hde, laakiin tan hore waa ka weysaystay. Bal qur-aankiina wuu aqriyey. Maxalushaahidku intaas weeye. Markaa way bannaantahay ruuxu isagoon weyse qabin qur-aankii inuu aqriyo, ama in ha ka aqriyo ha wada dhammeeyo, dee taas waa wax bannaan weeye, wax karaaho taa kuba suganna ma jirto. Dee way fiicantahay dahaarada iyo taasoo kale, laakiin shay jaa-isa weeye. Rasuulka ilaahina salawaatullahi wasalaamu caleyh waa yeeli jiray saxaabadiisii, waana kan xadiidkiisi aan hayno. Uma qara'a alcashra aayaati alkhawaatima min suurati Ali Cimraan, uma qaama, uu kacay rasuulka ilaahay, eeg uu fadhiistay, indhihii buu marmartay, aayaadkan uu aqriyey. Markuu aayaadkii aqriyey dabadeed buu kacay, wuxuu u kacayna ilaa shanin qarbad mucallaqatin, dee kole bimacna alqirba weeyaanoo horaan waxaan filayaana intan lafdigiisu inuu muddo kariyo soo marnay, laakiin imanka mucallaqatin malaa lafdigaa hore aynu soo marnay kumay sugnayn. Mucallaqatinna waa tan la ta'niifiyo, waa bimacna alqirba iyadoo lagu awilay, waayo waa qarbadka baaliga ah weeye qadiimka, kaas baa shanin lagu magacaaba. Fatawada'a, waa weysaystay, minhaa qirbadii, Meesha ka laalaaday baa rasuulka Ilaahay kaba weysaysto. Fa axsana wudu'ahu, weyse fudud, biyo badan aanu isticmaalay, laakiin uu fiicneeyey oo u fiicneeyey weysadiisa, weyse dhan ayuu weysaystay. Uma qaama, uu kacay, uu istaagay, yusallii xaaluu tukanayo. Qaala bnu Cabaasin, intaa hore oo dhan waa sugayey markuu rasuulka Ilaahay weysadiisii soo dhammaystay, waanu la socdaa aayaadku aqriyay suu yeelo, waa kaa inoo soo wada naqliyey. Salaadii markuu isu taagay ayuu ina Cabaas kacay. Qaala bnu Cabaas: faqumtu, waan kacay oo fa sanactu mila maa sanaca, wuxuu sameeyo kalean sameeyey. Dee gees kalena ruux hurdo ka soo toosaabuu iskaba dhigaya, walow uu soo jeeday arrinkan, si aan loo dareemin ruuxan inuu soo jeeday oo dee bal markaas arrinkiisan waa kan oo hurdo inuu ka soo kaco iskaba dhigay. Rasuulka Ilaahay si uu yeelay oo dhan buu yeelay, weysadiina waa u kacay. Uma dahabtu, waan tegey oo waa markuu weysadii soo dhammaystay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbi, dhinaciisii, waana dhinacii bidix. Fa wadaca, uu dhigay, yadahu, gacantiisii, alyumna, midig, calaa ra'sii, madaxayga ayuu gacantiisii midig saa u duldhigay oo wa akhada biudunii, dhegtaydii buu qabtay, alyumna, midig, yaftiluha, isagoo saa u marmaroojinaya dhegtii oo dee waaba yar mulaadafana way jirtaa, horda ka kaxayntiina adigu bal taase waa gacantiisiibu horta dhegtiisii saa ugu dhaqdhaqaajiyo, ugu yar marmaroojiye. Markaasaa muxuu sameeyey? Dee intan ku muudayna waa kii soo wareejiyey oo xaggiisa midig buu keenay saynu soo maray. Fa sallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni, waa 12 ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, intaas laba laba u tukaday. Macnaa markuu laba ragcadood tukaday waa ka baxay, haddana laba kaluu tukanayey, 16. Uma awtara, waa ragcaddii ugu dambaysa witro habeenkaa 13 ragcadood buu tukaday. Horaan u soo sheegnay in salaadan rasuulkii Ilaahay iyo bal si uu tukaday umuurahaasi ay noo dambeeyaan oo axaadiista kala duwan halkaa ku timina marka witir abwaabtiisa la gaadho kalaamkeedu iyo imaka inaan taas dee waxba iskuma furfurahayn. Habeenkii dhoweydna waynu soo aragnay intii ragcadood ee xadiidka inooguma sugnaa. Bal xadiidkan maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay 12 ragcadood isugeyn inuu tukaday, markii dambena ragcad saddexaad, ragcaddii witriga uu tukado 13 ragcadood. Kolley isagu waa wariyay Ibnu Cabaas 13-ka, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani waa wariyey isaguna xadiidku saxiixu ku sugay. Caaisha iyaduna bintu Abi Bakrin oo iyaduna xadiidkiina warinaysay, rasuulkii Ilaahay Ramadaan iyo keyrkeedba kamuu badin 11 ragcadood, iyada nafteeduna 13-ka ragcadood. Bal markaa waxaan leenahay 11 ragcadood rasuulku salaada habeennimo oo u tukaday, 13-na waa tukaday oo axaadiid kala duwan ay nooguba timi. Haddaan xataa 15ba meela la gaadhsiin ee sagaal iyo toddoba iyo isagoo ku gaabsadayna waa tug jireen sagaal ragcadooduna, weliba aanu dee atixiyaadka imay lahaa un salaam keliya, toddoba ragcadoodoo saasoo kale ah. Bal waa awjuh kala duwanoo rasuulka Ilahi witrigiiyo wada jaa-isa, wada bannaan weeye. Bal matalan waxaan leenahay xadiidkaas 11 kamuu badin, waa inoo dambeeya. Kanna waa kan iyada nafteeda si aan sheegayna warisay Caaisha radia allahu canha, Zayd ibnu Khaalid baa wariye. Bal waxa weeyaan un aqlabkii unbaan kaba dhigaynaa rasuulka Ilahi 13-na wuu tukaday. Uma dajaca, uu jiibsaday, xataa ataahu lmuadinu, ilaa muadinkii u yimi. Faqaama, uu kacay, macnaha muadinkiibaa u yimi oo de waa salaadii subax. Faqaama fasallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudu, waa sunnihii fajriga ayuu tukaday. Uma kharaja fasalla subxa, uu baxay oo subaxii buu tukaday. Maxalu shaahidkii kolley waa ta aan soo sheegnay oo ah waa rasuulkii Ilaahay isagoon weyse qabin qur'aan inuu aqriyo ama markuu hurdadii ka soo toosay, ruuxina way u bannaantay baan nidhi, taas weeye. Ama umuuraha kale waa umuura inoo wada dambeeya. Xadiidkana laba gooro horena waan soo aragnaan isagoo intan ka kooban. Baabu man lam yatawada ila min alghashyi almuthqili. Hada kani baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysan yahay ciddii iyo duulkii lam yatawada, aan weysaysan, ilaa min alghashi. Qashigu waa miyir daboolka, almuthqili, wax cuslaynayo ruuxa ixsaaskii iyo dareenkiiba ka kaxaynaya mooyaane, hadduu wareero oo kale oo kolkol dee ama intaas, laakiin weli dareenkiisi baaqi yahay oo waxuu kala garanayo, bal taa inaanay weyse jebinahayne. Haddii weysada waxa jebiyaa iqma, waa suuxdintii oo kale, ruuxii oo miir daboolma oo dee dareenkiiba uu kaba tago kale, kolley waana itifaaqi ahlucilmiga taas. Bal kaas, laakiin hadduu wuxuu khafiif yahay oo dawakhaad ku timi uu yahay ama waxa weeyaan taas weli dareenkiisna uu baaqi yahay, weysena uu qabay, weysadii ma jebinayo. Bal ciddii bal matalan taas iyagu ku tagtay iyo xujadoodii iyo daliilkoodii ayuu baabkiisii yahay.
Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Hishaam bni Curwata can imra'atihi Faadimata can jadatiha Asmaa binti Abi Bakrin anaha qaalat, waxay tidhi, waxaan filaya kitaabulcilmina xadiidka hore aan ugu soo aragnay, bal qolooyinkana dee Ismaaciilna wayna Abi Wayso, dadkan dhammaan waan soo wada aragnay. Maanta Hishaam bni Curwa haweenaydiisii Faadima waa zawjadiisii buu ka warinaya halkan sheekh ugu ah. Iyaduna waa dee Faadima bintulmundir ibnu Zubayr, isaguna waa Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr, waa in adeertii Ruma, waanay ka weyneyd, de ahaan way ka weyneyd. Labadoodabana Asmaa bintu Abi Bakrin ayay bay utoo Faadimo aabaheed Mundir iyo Curwo labadaba dee Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay. Annaha qaalat, Asmaa waxay tidhi: ataytu waxaan u imi Caaishata, Caaishaan u imi, zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenadiisii ahayd, xiina khasafat ishamsi, waana walaasheed, kala hooyay ahaayeen. Xiina khasafat ishamsu, markii ay cadceedu madoobaatay. Faida annaasu, khasafa iyo kasafa iyo barhkood dee khusufka dayaxun kaba dhigay, waa tan luqadii ah, xataa cadceediina in loo isticmaalayo kolley maxalkeed iyo baxsigeedna waa abwaabta kusufka. Faida annaasu, dadkii wuxuun baaban arkay dadkii oo qiyaamun taagan oo yusalluun. Dee cadceedu way madoobaatay, laakiin waxaan loo tukanaya may garanahaynba, malaataa way dareemaysay. Waxay soo gashay markay gurigii timi, masjidkiina laba buuxo, dadkii oo iyagu taagan oo tukanaya. Waidaa hiya qaa'imatun tusalli. Idaadan labada meeloodba waa tii fujaa'iyada ahayd, waa wax ku soo kadiyo markii uun si fajaaya u aragtay. Wuxun baaban arkay haddana hiya Caaisha qaa'imatun inay taagantahay, tusalli tukanayso ama xaalay tukanayso. Faqultu waxaan idhi: maalinnaas, dadka maxaa helay, maxaa dadka u sugnaaday? Dee waqti salaadeedna waqtigani may ahayn. Fa ashaarat, way ishaartay, inay salaad bay ku jirtaa, ma hadlayso, laakiin way ishaartay oo biyadiha gacanteedii bay naxwa samaa, intaasna salaaddii ma burinaysee, salaaddii xaggii samada ayay farta ku fiiqday. Wa qaalat, waxay tidhi: subxaana Allah. Waa taasna iyadoo ogeysanaysa inay salaadna kuba jirto. Faqultu waxaan idhi: aayatun ahiya aayatun, waxaan ma aayad iyo ayay tahay oo madoobaadkan ay cadceedu madoobaatay, dee maa shay aayadoo Ilaahay dadka uu wax ku tusayo oo taas baa dee cabsidan weyn keentay. Fa ashaarat, way ishaartay, ay macnaa madaxeedii hore inuu soo maray taas, ay nacam oo ishaarat, madaxii bay lushay, dee san marka haa la leeyahay oo kaleo waaba kan ashaaradkii madaxii ra's, ay nacam haabay tidhi. Oo bal waxa weeyaan taas oo waxay tihi waxaan aayad weeye taas, oo ashaaratna waa dee madaxeedii bay dhaqdhaqaajisay unsan dee markan ay tahay aynu inaguba haa la leeyahay ruux aanu hadlahaynba. Faqumtu ana salaaddii baan galay, waan istaagay tidhi. Salaaddii waa la dheeraynayaa, aad baa loo dheeraynayaa, xataa tajallaanii, maxalushaahidku halkan weeye iyo inta ka dambayse, ilaa uu i daboolay aniga alqashu. Qashigu iminka suuxdin ma aha oo kale, meermeel maaha, waa taagnidii dheerayd iyo tacabkii iyo waxyaalaha kuba yimi ayay la weerartay, la dawaqday weeyaanoo weli dareenkeedu waa jiray oo may hayn inay miir beesho ee waxaa daboolay uun dee waa dawakhaada iyo tacabkaa ugaba yimi. Wajacaltu, waayo waa tan eeg, ixsaaskeedii waa joogaa, dareenkeedii baa jooga. Wajacaltu waxaan gudagalay, bilaabay, asubu inaan shubayo fowqa ra'si maan, madaxa ayaan biyo iskaga shubayay. Salaadiina hadda way kuba jirtaa, malaase ay u heshayba, waana in qashigan baa kuba yimi. Salaadeedii way wato markaa eeg, salaaddii kamay bixin, may ka jabin. Maxalushaahidku halkan buu soo qaato, imaka ixsaaskeedii iyo dareenkeedii baaba jiray, weysadeedii markaa may burin, ficilkeedan laguma inkirin oo cidi kumay qoonsan, oo kol hadday tani ama xaalada aad gaadhay weysadaadu way jabtay cidimay odhan. Marka haddii arrinkani waxa weeyaan uu keenayo qashigani intuu mid culus yahay, arrinku uu noqdo si iqmaa iyo suuxdintii ama miyir la'aan uu noqdo, ruuxa dareenka uu ka tago, ha weysadu way ka jabaysaa, weyse qabayn. Laakiin marka aanu heerkaa gaadhin, waana xadiidkan imaka tan halka inooguma sugan tahay, waana kan uu bal maalan ilaa min alghashi lmuthqil uu sheekhu uba soo dhigtay, weysadii ma jebinayso. Qolooyin kol haddii ruuxa waxaanay kuba yimaadaanba, ama mid culusa noqda ama mid fududo, xataa dareenku jooge, weysadu way ka jabaysaa ciddii tidhi ayuu tanna imaamku uu kuba radeeya, oo qashigu hadduu muthqil yahay, kaa wax cuslaynaya ama kaa culus uu yahay, labada wejba kuba dabdiye, waa waxa weeye oo dareenkiiba markaa ruuxu ka kaxeeyo, weysadii way ka jabi. Itifaaqna taa way soo naqliyeen. Bal matalan haddii laakiin aanu ahayn arrintaa ay heerkaa aanu gaadhin oo weli ruuxu waxsi dee kala garanayo, dareenkiisu uu baaqi yahay, waatana weysadii ma jebinayso. Waana inta baabku inoogu baabaabaysnaa.
Falama insarafa, markii uu ka baxay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam salaadii, xamid Allahi, ilaahay buu ku xamdiyey, wa asnaa caleyhi, uu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, ma jiro shay, kuntu aan ahaa lam arahu, mid aanan arag, ilaa oo uu jiro waxaanan arag, xataa jannadiiyo naartii, qad ra'aytu, waan arkay, fii maqaami hada xataa aljannata wanaar, xataa jannadiiyo naartii. Oo macnaa waxa weeyaan waxyaalihii warkooda layba waxyooday laakiin aanan arag ee anigu aanan aragba, intan aan salaada ku jiray baa lay soo suureeyey oo lay soo dhoweeyey oo markaasaan arkay xataa jannadiiyo naartii. Waayo axaadiisteedu way noo dambeeyeen haddii ala idhaha kolley abwaabta kusuufka iyo khusuufka markaa ama abwaabta laba gaadho. Waxaana axaadiidta qeyb kamida kuba timi rasuulka Ilaahay isagoo salaadii ku jira inuu hore u dhaqaaqay oo si weliba gacanta wax ku fidinayo, wax soo qaadanayo kale, isagoo salaadii ku jira inuu dib u soo joogsado, sufuuftii ay dib isugu noqdeen. Markii dambena rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay dee markaa uu hore u dhaqaaqayna jannadii baa la soo hordhigay, markan kalena naartii baa la soo hordhigay, oo wax alla wixii bal maalan aanan hore u aragee dee qeyb iga ahaa, iga qarsoon, maqaamkaygan baa layguba tusay. Walaqad uuxiya ilaya, waxaa laysoo waxyooday, annakum idinku tuftanuuna, in laydin fidmaynayo, fi lqubuuri, xabaalaha, oo markaa xabaasha gashaan laydinku imtixaanayo, laydinku fidmayn, mithla fitnati dajaali aw qariiban min fitnati dajaali, laa adri aya dalika qaalat Asmaa. Faadima riwaayadeedii weeye, shaki baa meesha yimi, macnuhuna waa isku dhow yahay in la yidhaaha mithla fitnati dajaal waa fitna lamidata dajaal oo kale, oo ujeedadu imtixaan adag ayaa ruuxa la imtixaani doonaa, rabbigii baa la weydiin, diintiisaa la weydiin, rasuulka Ilaahay baa la weydiin. Haddii dee uu arrinkaas uu jawaabtii tooseed kuma jawaabi waayana, cadaab adag baa uba bilaabmaya. Markaa lamida fitnadii dajaal, fitnada dajaalla saa saxiixa Muslim ku sugan, dee laga bilaabay Nebi Aadam abuurkiisa ilaa qiyaamu saaca fitno ka adiga adduunyo may soo marin, fitno ka dhib badan adduunyo ma soo marinba. Marka haddii aan aw qariiban nidhaana, kolley waaban iska tamweyninaynaba aw qariiban min fitnati dajaal, amase wax ku dhow, waa shak maraawi. Markaa fitnada dajaalka mid ku dhow oo fitnada dajaal ayaa xabaalaha laydinku fidmaynaya. Laa adri aya dalika qaalat Asmaa, inay tidhi mithla ama qariiba min, qariiban min. Yu'ta, waa loo imanaya, axadukum axadkii, ama ayaa lala imanaya axadkii, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa oo lagu odhanayaa: maa cilmuka bi hada arajuli? Dee si aan loogu laqimin oo Muxamedna lama odhan, rasuulkii Ilaahayna lama odhanaya, ninkan wixii aad kaba qabtay ama cilmigaagu muxuu yahay, maxaad ka taqaanaa, ka garanaysaa, aad ictiqaadsan tahay ninkan? Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minkaa, aw ilmuuqinu, waa shaki, laa adri aya dalika qaalat Asmaa, waana isla mid ruuxii mu'minka ama kii muuqinkaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa Muxamadun rasuulu llahi, waa Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, ja'anaa, waa noola yimi, bilbayinaati, aayaad cadcad, iyo walhudaa, hanuun buu noola yimi, faajabnaa, waanu ajiibnay, wa aamanaa, waanu rumaynay, watabacnaa, waan raacnay. Taas buu waxwey odhanaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan: nam, seexo, saalixan, xaalatay mid fiican oo ku intifaacaya camalkaaga iyo taa, iska seexaa la odhan. Faqad calimnaa, waanu ogeyn oo waan ka warhaynay, in kunta la mu'minan, intan waa tii markaa almukhafafa min athaqiila, inhu shaniye kunta inaad ahayd la mu'minan, ruux mu'mina, oo dee tii mukhafafad ahayd weeye, tii naafiyad ahayd maaha. Kolley laamtan la mu'minan ku jirtaana waa laamtii faariqad ahayd ee labadaa in kala saari jirtay. Haddaba anagu waanu ka warhaynay in kunta, inuu shaniye kunta inaad ahayd baanu ogeyn, la mu'minan, ku mu'mina inaad tahay, ee iska seexa lagu odhanaya. Waama almunaafiqu, kii munaafiqa, wilmurtaabu, kii shakisnaa, laa adri aya dalika qaalat Asmaa, Faadima weeyaan kalaamkeed. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri, ma garanayo, anigu ma ogi, wuxuunbaa dadku samictu naasa, waxaan maqlay dadka oo yaquuluuna xaal ay ku qowlayaan shay, dadka wax lahaa un baan maqlay oo faqultu, laakiin anu waxba kama garanayo, ma ogi. Markaasaa lagu odhanaya: laa darayta walaa talayta, dee ciqaabtina ay halkaa u bilaabmaysaa oo dee isagii ay u bilaabmaysaa. Bal hadda maxalushaahidku imika waa halkan, waa qadiyadan in xataa tajalani alqash, dee ay salaadeedna ku jirtay, salaadii aana cida ku inkirin, kusoo weysaysa aan la odhan, maxaad u weysaysan weyday aan laba odhan, intaasba. Baabu masxi raasi kulli, wuxuu u baabaysan yahay madaxa masixitaankiisii la masaxayay dhammaantii, oo.
Oo dee kolley weysadii baan ku wada jirnaa imaka, waana dee kolley horaan usoo yar hadalay abwaabtan weysada tartiibteedu inaanay sa abwaabta salaada ahayn, oo tartiibta abwaabta salaada uu sheekhu kuma tartiibiyey waa tartiib aada u daahira weeye. Ama halkan kolkol waa tanoo nawaaqidii iyo waxa weeyaan arkaantii oo kale, iyo waa tan abwaab iskuba hadhow abwaabtii wixii istinja iyo taa kuma tacalluqsanaa iyo weysada dhexdeedna waa tii aanay kala socnayn aynu sooba aragnay. Bal imika madaxa in la masaxayo qur-aankii bay nooguba sugan tahay, intee laga masaxayaa weeye? Bukhaari muxuu leeyahay? Baabu masxi raasi kulli, waa madaxa dhammaantii in la wada masaxayo, aan qayb ka mida lagu kooftoomahayn. Waa liqowli llaahi tacaala: wamsaxuu biru'uusikum. Ilaahay baa yidhi wamsaxuu biru'uusikum. Bacdan marka haddaan zaa'ide ka dhigno maxay noqon? Wamsaxuu ru'uusakumba, madaxyadiina masaxa. Ee waxaana amarkaa lagu gudanaya madaxii oo dhan oo la wada masaxo. Haddii lil ilsaaq laga dhigana kolley waa macnahay keenayso. Qolooyin iyagu ba'dan waa litabciid yidhina waabay jiraanoo halkan kuba fasiray, oo dee iyagu markaa aanay madaxoo la wada masaxaanay keenayn. Ee bal mid kastoo la yidhaaba, kol haddii wamsaxuu biru'uusikum ilaahay yidhi, rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaahay yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaan dikriga kugu soo dejinay sidaa dadka ugu caddaysa wixii laguma soo dejiyey. Isaguna markii uu weysaysanayey uu madaxa wada masixi jiray. Taas maxay noqonaysaa? Masxigii rasuulka ilaahay madaxiisa wada masaxay. Aayaddii haddii imika lafdigan laba yidhaha ijmaal buu keenayaayo, xataa tabciid buu ixtimaalayaa. Ficilkii rasuulka ilaahay baa fasiraya, caddaynaya, rasuulka ilaahayna madaxuu wada masaxay. Markaasaa daraaddeed madaxii waa la wada masaxaya weeye, in keliya laguma kaaftoomayo. Waa san imika tarjamada macnaheeda taas ah. Wa qaala bnu lmusayibi, ina Musayib wuxu uhi, waa imaamkii Saciid, almar'atu haweenaydu bimansilati rajuli, ninkoo kale weeye, ninkay la midtoo tamsaxu calaa ra'siha, iyaduna dee waxaa dee khimaarkii iyo wixii ama madaxa iyo ay kuba xidhnayd gambadiiyo baa meeshii jira, haddana ninkay la mid tahayoo madaxeedii way wada masaxaysaa. Markaa ay weysaysanayso madaxeedii ayay wada masaxaysaa. Taas buu isagu waxa weeyaan Ibnulmusayib yidhi. Macnaa waa isla mid uun. Imaam Axmed baa laga soo naqliyaa inuu yidhaha haweeneyda waxaa kuba filan inay madaxeeda intiisa hore masaxdo. Ee kolley weli dee kalan baa inoo yar dambeeya oo ah waxa dee sida dee shaaficiyadu waa tan oo wax yarbaa laguma kaaftoomi karaa ay tahay. Maxaa bal meeshaa wax daliili ma jiraayo in bar lagu kaaftoomo keenaya umuurataasa inoo dambeeya. Bal markaa kolleyna xadiid baa jira rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidiisii ah, waa xadiid Muqiira, isagoo cumaamad buu duubnaa markaa rasuulka ilaahay madaxa inteeda horuu masaxday, markii dambena gacantuu wada mariyey. Markaa waxa weya koofi cumaamadii muu furfurin si uu mar dambe haddana dib ugu xidho ugu duubto. Ee intuu madaxa inteedii hore masaxay, intiisii hore ayuu haddana gacanta dusha mariyo. Taasi ay faa'iideynayso ruuxu hadduu cumaamad xidhan yahay oo dee naqd markaas hadduu inta hore uu gacanta geliyo oo uu masaxdo, marka dambena gacantii wada mariyo halkaa ku taam yeelo masxigii oo kale inay u noqonayso, waayo rasuulka ilaahay baa yeelay. Oo bal markaan leenahay dee dumarkii oo kalena marka ay khimo ay xidhan yihiin ee gambadii iyo wixii ay xidhan yihiin, hadday inta hore madaxoodii masaxaan dushana ay ka mariyaan gacantiisa rasuulka ilaahay baa yeelay, oo kolkol dee furideeda la furayo dib haddana loo xidhanaya ay iskaba kolkol ay hawl yeelato, dee wax la odhan karo markaas sida hadalka Imaam Axmed iyo. Laakiin waxaan leenahay waa markaa takmiil jiro, wixii madaxa kale saarnaa lagu ama cumaamadii haba noqoto ama wixii kale dumarku xidhanayeen lagu buuxinayo, ama intaa wax ka badan oo ah in madaxii un lagu kaaftoomi karo iyadoon takmiilkaasi jirin. Bal dee wax saasoo oo soo arooray kolley ma jiraan filaynaa. Bal umuuro yaroo koobanoo sheekhu ama shaarixu halkan kuba sheegayaana waabay jiraane. Asal maxaa waa rasuulka ilaahay bayaankiisii oo ah in madaxii la wada masaxdo. Haddii ruuxu uu cumaamad xidhan yahayna cumaamadda inteedii markaa markuu madaxii wax ka mida masaxdo, inta kale uu cumaamadiisii ku taam yeelo. Taas baan leenahay waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuurihii uu laba yimi. Wasu'ila Maalikun, Maalik baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: ayujziu, miyuu gudayaa shakhsiga, ma ka gudayaa an yamsaxa bacda araasi, madaxa barhkii inuu masaxdo miyuu kaba gudayaa? Faxtaja bixadiidi Cabdillaahi bni Zaydin, wuxuu daliishaday xadiidkan inoo soo socda ee Cabdillaahi bnu Zayd buu daliishaday, oo waxa weeye xadiidkan dee inoo soo socday imakaa warinoo kaasi maxaa ku sugnaa? Rasuulka ilaahay madaxiisa dhammaan Fooda ilaa qadaadka inuu wada masaxday. Kaas buu daliishado uu leeyay, maya laguma kaaftoomi karaa markaa jawaabtu ay tahayo. Xadiidkan buu dadkii u sheegay, daliishaday, xujaystay. Xadiidkana waxaa ku sugan madaxii oo la wada gaadhsiiyo masixitaanka, waana kan xadiidkii. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Camr bni Yaxya almaaziniy can abihi ana rajula qaala licabdillahi bni Zaydi wahuwa jadu Camr bni Yaxya atastadiicu. Bal xagga sanadka Cabdullahi bni Yuusuf iyo imaam Malik waan dhaafaynaa. Camr bni Yaxya ayaa aabihii ka warinay. Horta Camr bni Yaxyahan waa dee waxa weeyaan Camr bni Yaxya bni Cumaarata ayaa la yidhaha. Maasinkana waa jilib Ansaar kaba mid ahay, Cabdullaahi bni Zayd iyo saxaabigan jilibkoodii weeye, reer Bani Maazin. Camr bnu Yaxya waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaya, bal wuu soo gaadhay saxaabada wax ka midee, laakiin muu arag. Saas buu Xaafid ibnu Xajar qolada lixaad ee ruwaadda ugaba dhiga, waana nin hiqaa isagii aabihiiba. Aabihiina Yaxya ibnu Cumaarata ayaa la yidhaha, waa taabici dhexe oo isagu waa taabici dhexe. Labadoodna kutubta lixdaa riwaaya ku wada leeyihiin horta. Marka muxuu yihi? Aabihii baa odhanaya can abiihi, aabihiina waa Yaxya ibnu Cumaara, ana rajula nin baa qaala yidhi licabdillaahi bni Zaydin, Cabdillaahi bni Zayd baa wuxuu ku yidhi. Ninkaasi riwaayada tan ku xigtay inooguba iman doontaa, Cumar ibnu Abi Xasan baa la yidhaah, Cumar ibnu Abi Xasan baa la yidhaah. Waa ninka Cabdullaahi ibnu Zayd su-aasha weydiinaya. Yaxya ibnu Cumaarata ayaa le ninbaa Cabdullaahi ibnu Zayd ku yidhi. Ninkuna way inoo soo socotaa riwaayadan Maalik maa, waa riwaayada Wahayba inoo dambaysa, oo ah in laba yidhaaho ninkaa Camr ibnu Abi Xasan. Wa huwa ninkaasaan ka dhigaynaa imaka, kama dhigayna Cabdullahi ibnu Zayd. Shuraaxda qaar baa u celiyo, dee waana khada bay yidhaaheen taa culimadu. Wahuwa ninkaasna waa ninka saa'ilka, waa rajulkaasi jadu Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxyahan awowgii buu ahaa. Macnaa Camr bni Abi Xasan kolley Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata ayaa nidhi, Cumaarahaas bay walaala ahaayeenoo aabbihii buu adeer u ahaayo. Dee awownimadu waa adugu dee awownimo majaaze, laakiin dee waa qoyskii oo aabbihii ama awowgii laba dhashay ama awowgii walaalkii ah, aabbihii buu adeer uba ahaa. Haddaba wahuwa ninkaas Camr bni Abi Xasan ee saa'ilkii jaddu Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxyahan buu awowgii yahay, waayo aabbihii buu adeer u ahaa. Ninkaasaa ku yidhi: atastadiicu, ma karaysa, Cabdullahi bni Zayd buu ku odhanayaa, an turiyanii, inaad i tusto, kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yatawadau, rasuulka Ilahay si u weysaysan jiray. Horta mid wuxuu ka doonayaa bal inuu rasuulka Ilaahay weysadiisii ficil ahaan ugu caddeeyo. Dee horena sidaynu soo marray, altacliimu bilficli aqwa min altacliimi bilqowl. Tacliimta ficil wax laysku baraa marka la eega xagga xifdiga, sida loo xifdiyayo, hagaaga loo fahmayay iyo istiicaab ahaan, iyadaa ka xoog badan qowlo wax laysuguba sheego. Waa mid. Gees kalena muxuu kaba cabiray hadalkan yar ee debicsan? Muu odhan ibar iyo tan oo kale iye muxuu yidhi: atastadiicu, ma karaysaayo? Hay halkan yidhaaheenba fii mulaadafatu aalibi lisheekh oo kale. Dee ciddii aad wax weydiineysay, aad wax ka dhiganaysay, taasoo kale usluubkaad wuxuu weydiinaysa uga dalbaysa usluub hufan oo debacsan oo kala noqda, taas waa aadaabtii bay kaba mid tahay. Wuxuu ihi: ma karaysa inaad i tusto rasuulka Ilaahay siduu weysaysan jiray? Faqaala wuxuu uhi Cabdullahi bnu Zaydin: nacam, ha. Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim ha. Fadacaa, wuxuu dalbay bimaan, biyo in loo keeno. Fa afraqa, wuu shubay, calaa yadayhi, labadiisii gacmood ayuu biyii ku shubay. Macnahaas faghasala, wuu maydhay, maratayni, laba goor. Labadiisii gacmood waa labada kaf baa looga jeedaa, gacmihii oo dhan maaha. Macnuhuna waa macnihii aynu soo marrayoo weelkani waa weel af bannaan, hadhowna naas uu kaga shubanaya ma laha ee gacantuu gelin doona. Intaanu gacantii gelin buu sii faraxashay. Dee horena waynuu soo marray, xataa hurdabayaan laga soo toosine, weelka intaan gacanta la gelin in gacmihii dabadda laguba maydho, bal intaan la gelin horteed. Bal markaa gacmihiisiibuu ku shubay biyii intuu weelkii soo janjeedhiyey biyihii oo faqasala maratayn, laba goor buu maydhay. Xadiidka lafdigan saas laba goor inuu gacmihii faraxashay ayaa inooguba sugan, waana riwaayada Maalikan imaka hayno tan weeye. Bal riwaayada Maalik halkan dee imaka walow tan ay tahay lamala nusqooyinka qaarkood waxaa kuba sugnaydba oo cibaaradan halkan inooguma sugan fa afraqa calaa yadi, yadii jinsi baan kaba dhiganaa labadii gacmood, waana labada kaf waxa looga jeedaa. Laakiin laba goor riwaayada Maalik bay inoogu sugantahay. Riwaayada ka dambaysa haddii ala idhaha inoo soo socota, Wuhayb riwaayadiisa, Sulaymaan ibnu Bilaal iyo qolooyin kaleo iyaguna kuwa Bukhaari baaba kaba wariya aan kitaabkeena kuba sugnayn, intaba waxaa kuba sugnaa in faghasala yadayhi alaaan, saddex goor inuu maydhay, laba goor. Marka waa Imaam Maalik riwaayadiisa.
Walow Imaam Maalik xaafid bimuntaha alkelima uu yahay, haddana raggaa kaloo dee badan oo xufaad ahaa ayaa riwaayadoodu waxay ahayd saddex goor in halkan uu faraxashay. Xadiidkuna waa xadiid dariiq keliya leh. Marka waxay noqonaysaa ziyaadatu hiqa maqbuula, ama dee cadadka badan ayaan eegaynaayo. Iyada kafafka wuxuu maydhay saddex goor buu maydhay. Umuuraha kale way isku dhex jiraanoo waan arki doonaa. Uma madmada wastanthara alaaan, uu luqluqday. Wastanthara dee istinhaar kol hadday tahayna istinshaaqi baa ka horeeyey, bal saasaa riwaayada dambe saddexdooduba way wada socdeene. Saddex goor buu isagoo kaf keliya ay tahay oo israacinayana madmadadii iyo istinshaaqi ayuu ku luqluqday oo uu ku sandaarsaday oo dee biyihiina dib sankii uga soo celiyey. Uma hasala uu maydhay wejha wejigiisii alaaan saddex goor. Uma hasala uu maydhay yadayhi labadiisii gacmood. Imika taa hore kafkii baan ku fasirnay, waa labadii gacmood ayuu maratayni maratayni ila almirfaqayn, labalabuu maydhay ilaa labada mirfaq lagaba gaadhayo, oo iyaguna kolley ku jira inta la maydhayo kuba jira. Iyada halkan xadiidka way inoogu sugan tahay laba goor buu gacmii maydhay. Riwaayaadkii xadiidka hoostan inoogu wada yimaadeen, bal taas wejigii saddex goor buu maydhay, gacmii labalaba maydhay. Uma masaxa waa masaxay ra'sahu. Markaa waxaana dee way bannaantahay, hore inuu soo maray weyse keliya in dee waxa weeyaan aan la simin, saddex aan lagu wada simin ee labiyo saddex lagaba dhigayo mid iyo waa wax bannaan. Uma masaxa uu masaxay ra'sahu madaxiisu, waa halkan maxalushaahidkii, madaxiisii biyadayhi labadiisii gacmood buu ku wada masaxay, waa labadii gacmoodba. Fa aqbala bihimaa uu soo qaabiliyey oo iqbaalku wa adbara dibna waa u kaxeeyey. Waa tan tafsiirkii. Badaa waa bilaabay bimuqadami raasi madaxiisa xaggiisa hore ayuu kaba bilaabay, xataa dahaba bihimaa ilaa ula kacay labadii kaf ilaa qafahu ilaa qadaadkiisii. Uma raddahumaa waa soo celiyey ila almakaani aladii badaa minhu meeshii uu ka bilaabay ee foodii ahayd buu dib ugu soo celiyey. Oo bal madaxii horta uu wada masaxay. Kayfiyadii u masaxayna san bay ahayd. Labadii gacmoodoo kolley biyihii qoyanaana way la socdeenoo dee biyuu ku masaxayay, maaha gacan engeganu inuu madaxii ku masaxayo, dee biyihoodiibuu kuba masaxayay. Mana aha balalkii halkaa hore uga hadhay, kolley dee waa biyo iskaba cusub say alfaada ay nooguba yimaadeen. Bal markaas wuxuu masaxay oo gacmihiibuu intuu xaggan hore kaba kaxeeyey isagoo madaxii wada gaadhsiinayo haddana dib waliba ruuxii tima lahaa dhici karta marka hore lama celintani xaggii kale dhinacii kale markii hore qarsoomay ayay dib masixitaankii u gaadhsiinaysaa. Saasuu rasuulka Ilaah yeelay. Xaggan fa aqbala bihima wa adbar, lafdigu daahirkiisa waxaabuu keenayaa marka hore inuu xaggaa dambe ka keenay haddana dib uu celiyey. Laakiin waxa weya wowdu tartiib ma faa'iideyso, tafsiirna uu ka dambeeyaa bada bimuqadami raasi, iyadoo ay kala horeeyaanna riwaayaadka qaarkood way ku timi. Bal markaa waxaan leenahay siduu u masaxay waa sidaa xagga hore uu ka bilaabay, xagga dambena uu kaba soo celiyey, mar keliyana way ahayd ee kumuu celcelin. Marka maxaa xadiidka inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay wamsaxuu biru'uusikum buu ku camalfalayay, iyaduu fasirayuu caddaynayay inuu madaxii wada masaxday. Waana tan Imaam Maalik xadiidka u xujaystay. Bal waxaan leenahay kolley dee madaxii haddii wax isaga saaran saa cumaamadii oo kale qayb kamida lagu taam yeelayo, rasuulka Ilahi wax inoogaba sugan wey. Laakiin kol haddaanay madaxu saarnayn ama uu cumaamadii iyo koofiyadii iskaba qaadayba weeye, dee madaxii in la wada masaxdo taasunbay noqonaysaa. Rasuulka Ilaahay ficilkiisii ayaa taa u badnayd. Dee waanay jirtaa culimada barhkood tabcid halkan kaba dhiga, riwaayaadka qaarkood iyagu soo qaada, maha Shaaficiye une, dee waxa weeyaan cid ka horeysay ayaa taasoo dee Ibnu Cumar iyo rag laho kuba kaaftoomay, qayb kuba kaaftoomay isagoo itibaaciisii badnaa la ogaa uu jira. Ibnu Xazmna yidhaho cid mukhaalifoo saxaabadii khilaafsani taa ma jirto. Bal waxaan leenahay dee jaanibkan kalena lama odhanayo ina wax daliila maba laho, kolley dee wixii ay xujaysteen baa jire. Bayaankii rasuulka Ilaahay baa taas ah, ruuxu inuu madaxiisii wada masaxdan weyn. Uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay, oo markaasuu markii labadii lugood buu maydhay. Xadiidka dee umuuraha inooguma sugan faraxashadan fi ibtidaai lwuduu way inooguma sugantay. Weyse keliya in barhkood mar laga dhigo, barhna laba goor, barhna saddex goor, taasi way inooguma sugan tahay oo kale. Xaggii marka la eega isticaanada biyo keenadaasi, iyadoo waa ta aan lahayn karaaha kuma sugna. Haddii ruuxa wixii oo loo soo dhaweeyo, waa kan intuu dalbay loo keenay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa siduu yeeli jirayba oo kale. Atacliim bilficlina dee waa ta aan soo marro, uu ka xoog badan yahay tacliimka qowlka. Baabu qasli rijlayn ila alkacbayn waa xadiidkii makaan haynay uun, laakiin dee qeyb kaleo waxyaalihii kulansanayay ayuu soo dhigtay. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.